Risaalo waa idiin mahadcelinayaa. Saa ogtiinba, muddo 25 beri camal shaqaaqa ayaa ka jirtay degmada Luuq. Maamulka degmada Luuq iyo maamulka gobolka oo hadda aniga aan joogay, ka joogay degmada Luuq, iyo maamulka degmada intaba waxaan ku jirnay xal nabadeed. Laamaha amnigana waxay ku jireen xal nabadeed. Xaqiiqdii madaxda Jubbaland arrintaas aad bay uga hadashay. Saad ogtihiinba, dagaallo hore waa tii meeshaan ka dhaceen oo dad lagu laayay, shacab ah meesha lagu laayay. Waxa laayna waxay ahaayeen dad, maxaan ku rahdaa, qayb askar ay ka tirsan tahay, qaybna ay shacab yihiin. Dadka ayaga ahaa ilaa lix qof ay ahaayeen, dad bay hore u dileen. Waa tii maxkamad imaaday, madaxweyne ku-xigeenkaa yimid, dad xildhibaano iyo wasiiraa yimid, xal nabadeedaa la qaatay. Maxkamaddii aa timid, dadka ayaga ahaa oo dambiilayaasha oo lasoo eeday oo maxkamaddii ay soo eedeysay inay imaadaan waa diideen, yurka ay iska joogeen. Dadka ayaga ahaa waxay sameeyeen, way soo degeen degmada Luuq ayagoo ciidamo fara badan wata. Waxay goosteen magaaladay, go'doon ka dhigeen, xabaday kala daaleen. Hadda sidaad og tahay ba, lix qof oo shacab ah oo xabada ayaga ay rideen ay ku dhaceen ayaa hadda degmada ku sugan. Laba askari oo waardii meel haysay xabado ku dhufteen ayaa ku sugan oo dhaawac ah. Marka waa loo dulqaadan waayey laamihii amniga, maxaan ku rahdaa, dadkii halka joogiba, dadka burcad ahaa oo ayaga ahaa. Waxaan go'aansanay in, maxaan ku rahdaa, xal laga gaaro. Xalka asaga ahna way diideen, ayadoo ciidankii uu degan yahay, maxaan ku rahdaa, rugihii iyo ay kala joogaan saaki shali. Saad og tahayba, waa tii nabadeyn ay ku galeen madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sabeyn waatan la kala qaatay oo nabad, maxaan ku rahdaa, lagu baaqay. Way diideen arrinta ayadaheed. Iyadoo arrintaas ka duulaya waxay sameeyeen weeraray soo qaadeen xali markay tahay 10-ka saac. Hadday mar weerar soo qaadeen, haddii cid u fadhinaysa ma jirta, waxaana laga qaaday tallaabo sharci ah. Waxayna ahaayeen niman burca. Haddana magaalada waa laga saaray insha Allahu tacaala. Inta ku dhiman kartana way ku dhimatay, inta ku dhaawacmi kartana way ku dhaawacmatay. Haddana magaalada 100% waa safe. Shacabka degmada Luuq ku sugana dhammaan waxaan u jeedinayaa waa nabadgelya magaalada. Wax culays oo ka jira ma jiraan. Shacabka beelaha waa diriireen laleeyahay, maxaan ku wax dhibaato udhexaysa ma jirta. Dadka shacabka way joogi karaan, nabadgelya ku joogaan. Maamulka degmada maamulo, maamulka gobolka maamulo, intaba, maxaan ku rahdaa, si nabadgelya shacabka ku joogayaan. Waxaan u jeedinaya insha Allahu baaq nabadeed. Ragga laga saaro burcadda ahna iyo dadka ayaga ahna insha Allahu tacaala kuma soo laabanayaan magaalada, dib dambena uguma soo noqon doonaan. Aad iyo aadaan umahadsan tahay.
Waa garta.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Xogo milatari ayaan idinla wadaagi doonaa oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya, Luuq iyo ma arkayse Mudug. Laakiin intaan taas u gelin, codka idiin soo horumaray waa guddoomiyaha hadda jooga ee degmada Luuq oo dhaawacan, Macalimu, oo u dhashay Mareexaan Reer Xasan. Reer Xasan Soomaaliya oo dhan degmada Luuq ayay ka degaan. Asalkana waxaa weeye Macalin Weyne ayaa soo dejiyey oo ma arkayse dad kale ula dagaalamay. Taariikhda ma dheera. Si kastoy ahaataba, ma arkayse wuxuu leeyahay nimanka macalin weynaha ah waa burcad. Duulaanka iyagaa soo qaaday. Horta haddii ma arkayse Macalimu hadalkiisu hadduu run yahay iyo hadduusan run ahayn, Soomaalidan u bandhigaynaa, oo weliba meesha xabadda ee ka dhacday dadkii martida ku ahaa iyo dadkii deganaa, ma arkayse macnihii iyagaa ka jawaabi doona. Cidda wax soo weerartay hadday Mareexaan tahay iyo haddii macallin weyne uu yahay, waxaa ka jawaabaya ummadda Soomaaliyeed. Midda labaad, wuxuu tilmaamay maalin dambe macallin weyne ma imaan doono Luuq iyo Raxweynba, ma ku soo noqon doonaan. Kelmadda uu isticmaalay waa middaas. Wuxuu ku daray waa nabad, dhib ma jiro, magaalada waa safe, wax problema ma jiruu yiri. Okay, dad guryahooda laga eriyey Soomaaliya 2024-ka oo dabayaaqa ah, dad guryahoogii madaafiic lagu garaacay, isbahaysi lagu tumay, oo adiga oo kale oo xaniiya leh oo ma arkaysa qabiilka aad tahay la mid ah, dhulkana iyaga iska leh, de ma arkaysa macnihi ma ku soo noqon doonaan. Waxaan u malaynayaa Netanyahu sidaasuu ku dhahaa Falastiiniyiinta. Marka waxay ila tahay arrinkaasi jawaabtiisi si kale iyadoo ah inuu heli doono, sidaan isleeyahay. Qodobkaas isaga ah waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa gogosha.
Macalimow ma sheegin gogosha Kismaayo. Wuu sheegay gogoshii oo la dhigay ay sabeen iyagu xireen, waa qaldannahay ay dhaheen, in ay weerar soo qaadeen ma uusan sheegin. Sidoo kale ma uusan sheegin in malaaqii Macallin Weyne gogol Mareexaan uu dhigay oo nabad la qaadanayo, baabuurta 78-da ah Geda u socotay Yurkud lagu celiyay hadda ka hor. Macnihii markay Macallin Weyne dhuunta ay qabteen Mareexaanka, yacni si sahaydaasi ay u soo gaadho nabadaan rabnaa inay dhaheen, Macallin Weyne malaaqooda ay ku dil, weliba seedila ah, gabar Mareexaana qaba, nabadoonka ay dileen, gogol nabadeed inay ku dileen ma sheegin. Wuxuu yidhi isbaaray dhiganayeen. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnihii iyagaa waddo goostay, waa dadkii guryahooda lagu weeraray. Ma sheegin maantay in bililiqa ay dhacday oo baraha bulshada aan la qarin karin hadda. Shacabka Macallin Weyne guryahooda iyo dukaamadooda in la bililiqaystay, he cannot say. Ma dhihi karo, ma sheegi karo, uu qarinaya. Laakiin dunida inay horu martay oo xaqiiqada aan la qarin karin way soo baxday. Taliyihii sirdoonka Soomaaliya gobolka Gedo u qaabilsanaa inuu dagaalka ku dhintay isagoo NISA taliya ka ah ma sheegin Macalimow. Waayo ma sheegin in, ma arkaysa, macnihii rag hawrarsamo ah suugag iyagoo saaran, macnihii aan screenshot ka soo qaadnay, xabadda ay ridaayaan oo madaafiic ay ku garaacayaan Macallin Weyne ma sheegin. Laakiin annaga waa soo bandhignay, itus oo itaabsiy. Waxaa xusid mudan ninkii suugga ridaayey oo sawirkiisi isagoo cimaamad wata iyo suuggii isagoo saaran oo garaacaya live la soo tabinaya aan soo bandhignay. Markii sidaas aan u soo bandhignay wuu ila soo xiriiray aniga, anigaas kula hadlaaya intuu ku jiraa. Wuxuu hadal iiga bilaabay, "Sharmuutadii ku dhashay was," uu yidhi, "maxaad iiga been abuuranaysaa?" Aniga marka sharmuutadii ku dhashay was ma dhahaayo, because hooyo ma caynayo aniga, hooyo wax iima geysanin. Laakiin taasi waxaan u fahmi karaa qofka hadduu caytamo karka inuu gaaray, xanuunka meeshuu la egyahay, yacni in dadna uu dilo, uu ku soo duulo, duqeeyo, haddana haddii xaqiiqada lasoo qabto sawirkiisii inuu beeniyo rabaa aan la sheegin. Caqliyadda, ma arkaysa, uu xambaarsan yahay ninka Mareexaanka ah, taana ma shaqaynayso, because macnihii adiga dembigii waa gashay soomaan okay ku adkayso, xaniyo yeesho, xaniino yeelo, laakiin ma arkaysa ha isheegin, waxna waa dila, waa qaribaya. This is marka aniga waxaan dhahay waxba ma aanan dhihin. Waa fiirshay, sharmuutadii ku dhashay wasu iisoo qoray. Waa ku tusi karaa isagoo cimaamadiisii wata, halkaanuu ku jiraa hadda, ma fahmaysaa? Marka yacni xaaladda hadda jirtaa hay arkin waayo, hay arkin, waxna waa qasaya. So uma jeedid? Waa kan isagoo cimaamadaysan. Muxuu ii soo qoray? "Sagaal sharmuutaa iska kaa dhashee, maxaad iiga been abuuri?" Haddaan ka been abuurayo waa kan sawirkiisi. Wariyuhu wuxuu soo gudbiyaa itusoo itaabsii. Waa kan, seen kaaga been abuuraya? Kan adigu ma tiid cimaamadda wata, hawrarsamo ah waa yahay. Kan adigu ma tiid markii suugga aad ridayseen idinkoo live ku faantamaayo weliba oo aad tabinaysaan? Ninkaas cimaamadda sita adigu ma tiid? This is SMC, itusoo itaabsii. Marka sharmuutadii ku dhashay was haddaad tiraadid, aabba haddaa caysid iyo hooyo haddaa caysid, annaga waalidkaaga waalidkeena looma caynaayo, laakiin waxba ma bedeli karta middaasi. Xaqiiqadu waa xaqiiq. Intaasi waxaa sii dheer, waxaa ila soo xiriiray wiil Mareexaan sheegtay oo, ma arkaysa, Yurub jooga oo Switzerland jooga, dalka aniga aan deganahay jooga. Hab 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 hab, maxaad ahayd aan dhahay.
Wuxuu igu yidhi, dagaalka been baa ka sheegaysaa, si aan ahayn baad u sheegaysaa, saasaa dheh, saasaa leedahay uu yidhi. Dhegaysaan adiga, labaha isku darin. Shaqadaydii maad igu haysataa sidaan wax u tabiyey, mise ma arkayse anigaa ila dagaashan tahay shakhsiyan? Haddii shaqadayda ay igu haysatid, caddee, meel loo maray leedahay. Haddii aniga aad igu dhegan tahay shakhsiyan ay rabtidna, Suuriq iyo Beerno, Frankfort iyo Paris, meeshaa igu ballansatay anaa kugu imaanaya. Iballanso shakhsiyaddayda haddaad rabtid oo col aad rabtid. Okay, haddii nidaam dawliga aad doonaysidna, meel kasta waa kula fuuli karaa. Wuxuu igu yidhi, walaalow, saas ma ahan, ani walaaltinimaan kuu soo wacay, laakiin ma og tahay dalka aa ku nooshahay ummadda in la kiciyo, kicinta shacabka la isku diro inay dembi tahay? Ani igama warramaysid aan dhahay taas. Walaalkaasi waa ku casuumi doonaa stuudiyaha, waana u ballan qaaday inaan wacaayo, Mareexaan weeye. Marka wuxuu igu yidhi, walaaltinimaan kuu soo wacay. Okay, haddii walaaltinimo aa ii soo wacday, kala qaad shaqadaydii. Idaacaddan SMC qof walbaa ka warrami kara. Mareexaanaa ka warramaaya, Raxweyn baa ka warramaaya, Daarood baa ka warramaaya, Dir baa ka war, cid walbaa ka warramaysa. Ilaahay iyo rasuulkiisa laguma cayn karo, ma arkayse? Laakiin fakarkaaga waa dhiiban kartaa. Haddii aad wax beeninaysid beeni, haddaad wax rumaynaysid rumaysa, waa kusoo qabanaya. Laakiin annagu naguma cadaadin kartid warka sida aan raba u dhigna ma dhihi kartid annaga. Haddaad ku dhiiratid midaasna, natiijadeedaad arki doontaa sharciga. Marka walaalkaa isagana horta waa soo dhoweyn doonaa. Walaalkaa wuxuu isku dayay, hadduu iga qabto waa u ballan qaada inaan soo qabto. Wuxuu isku dayay in macnihii warbaahinta Southern Media Corporation hadalka iyo shaqadeeda inuu leexaamiyo, sida uu rabo uu u dhigo. Aniga sidaan raba u dheh, sida adiga aa u dhehaysid bedel ma dhalan kii bedeli lahaa kaas. Marka ugu dambayntiina macnihii walaaltinimaan kuu soo wacay uu yidhi, waxaana ku ballannay wuxuu ka qaba dagaalkaasi inuu ka sheego. Macallin weynaa gardaran, isagaa laga gardaran yahay, wuxuu dhahaayo waa soo dhoweyn doonaa. Waayahay, ballanta waa fulinaynaa. Intaas waxaa sii dheer, Kenya haweeney baa iga soo wacday isla galabta. Markaasaa waxay war iga bilowday cay. Markaasaa waxaan ku dhahay, jasaaka Allah khayran, Rabbiga ha ku ciseeyo hana ku xifdiyo, because waqti uma haayehe. Hadda ma fahmaysaa? Waxay ugu dhahday meydadka macnihi Raxaweyn way daadsan tahay. Macalin weyne ma dhin, meydadka Raxaweyn waa daadinay, waa baabi'inay, ma arkayse? Addoon bay noo ahaayeen, welina waa addoon. Gedana Raxweyn laguma arki karo, waa baabi'inaynaa. Jasaaka Allah khayran dhahay, waqtigaa sheegi doona bes. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii ra'yiga qofka annagoo macnihii xoshmadaynayna in qofkii dagaalka ku jiray wax baabi'iyey, shacab laayey, dukaamo bililiqaystay, haddana inaan la arkin, inaan la sheegin inuu doonayo. Macallimuuna hadalkii sidaasaan macnihii u dhigaynaa. Marka si kastoy ahaataba, marka waxay ku faantameen walaalaha Mareexaanka in ay shacab bililiqaysteen Raxweyna, sida muuqaalada ah ka aragteen. Nin mooto wada, mootaalo ah, meeshaanaan kaa tusaaya, dadka mootooyinka wada ah ayay qabteen maanta iyagoo darayskii dowladda Soomaaliyeed wata. Lugtay inta ka saareen. Waryaa inaad dagaal ku jirtay qiro, waryaa dagaalka inaad ku jirtay qiro, war alla hayka alla, waryaa dagaalka inaad ku jirtay qiro. Waxaasay ku faantamayaan. Ninkan waa la yaqaanaa, mootobaja mootooyinka inuu ku wado dhulkaasi isagoo socdana la qabtay. Waan ku tusayaa muuqaalkiisa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Marka shacab haddii lagu faantamayo, daraad ayaad waxaa dhahdeen Caabudu Waq dadka joogaa macnihii lacagta waxay u guraan Raxaweenka ka dagaalamaya, sidaa awgeed tallaabaan ka qaadaynaa, ha lasoo baabi'iyo. Iyadoo cagsiga sida ay arrintaasi tahay caddayn baan ku maqannahay, aanu keeni doonno. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, yacni wiilkan gadaalaan baaritaan galnay, waa kan, waa nin shacab ah.
Waa kana ninkan, waa nin shacaba.
Qori waa wadataa, qoriga.
Mootoolo waay.
Xagee ku jirta? Xagee ku jirta?
Aniga Maxamed baa liira.
Maxamed ayo? Maxamed ayo?
Maxamed Ibrahim.
Miyaa ta adiga?
Ilmaamas baana.
Miyaa ta adiga? Ilmaamis macalweyne maa tahay mise macalweyne ilmaamis miyaa?
Macalweyne ilmaamas baana aniga.
Waa lagu daaweynaya, waa ka kacaysa, cid ku dilaysa malaha.
Waaya, wiilkan sidaasi cagta buudka looga saaray, qoorta la dhibaateeyey oo la dhaawacay, nin mootaaluu ahaa oo shacab ah. Hadday macno leedahay marka shacab intoo bannaankaasi laga qabto in cagta buudka laga saaro, qori lala dul istaago, haddii geesinimo iyo gobonnimo ay tahay, Yurkud baabuur baa dhooban hadda now aan kula hadlayo, waxaa saaran shacab Mareexaan ah, midi aan sidan. Haddaanba kuu sheegaya now, hadday i daawanayaan. Baabuurta Mareexaanka Xamar ka timaaday way rara yihiin hadda aan kula hadlayo. Bartaasi baabuurta hoostooda ayay caawa seexanayaan. Sidaan iyo si ka daran lama yeeli kara miya? Su-aal baan ku weydiinaya. Yacni gobonnimada macnihii macallin weyne iyo raxweynaan kuu sheegaya, ma samayn karaan miya waxaan hadda ay ku faantamayaan? I ask. Waxaa lagu yidhi la idinma taabanayo shacabkiinaasi, meeshaan seexda, nabadgala, dhiiggiina ha nabadgalo. Laakiin hal gaari hadday guddoonsadeen, hal gaari oo Xamar ilaa iyo afka Luuq giririf ka dhahaya oo dhul Mareexaan u gudbaya ma jiro. Bartaasay fadhiyaan hadda, xabad beriisa uma gelayso, wixii diyaarad ku taga maahane, diyaaraddana xalkeeda lagu jira hadda. Marka yacni haddaad tidhahdo waxbaan bililqaysanayaa, shacab baan dhibaataynayaa, war shacab maahan miya waxa meesha dhooban hadda? Shacab xaggeen laga heli karin? Ayaan dhaweyd Ogaadeen baa waxay sameeyeen nin Majeerteen ah ayay macnihii saddex qofood intay qaateen baabuur dhexgeliyeen, ay garaaceen, fiideo ay kasoo duubeen iyagoo raba in ay ku faantamaan. Laakiin natiijada maxay noqotay? Masaakiin kale oo Garowa joogta in dharka laga siibo, la qaawiyo, la garaaco oo lasoo duubo. Marka shacab haddaad tiraa shacabaan waxyeelaynayaa, shacabaan laynay ay hadda dheheen, shacabaan baabi'inay, eelaay waxay tahay male, kan kan waaye. Yurkud kuwa jooga ka warran hadda aan kula hadlayo, macallin weyne gacanta ku haya oo sidii xoolo ma arkaysa macnihii ari kusoo hoyda oo kale, sooma qalqali karaan hadday rabaan? Sooma fuulfuuli karaan hadday shacab afuusho adiga? Waxaan ula jeedaa xisaab yarida ma arkaysa macnihii taalla Mareexaanka qaarkiis uu qabaan kuu sheegaya. Si kastoy ahaataba, annagu waan ogeyn dagaalkan horaan u sheegnay, proxy war uu ahaa. Awood Mareexaan uu ma arkayse Luuq ku qabsadaane ma taalla meesha. Dagaalka waxaa ku jira waa Gaadsan, waa kuu sheegay. Dagaalka waxaa ku jira waa macnihii gawaaweyn oo Digil iyo Mirifle ah. Dagaalka waxaa ku jira Villa Soomaaliya oo ma arkayse macnihii dagaalkan usoo xambaartay in maamulka Lafta Gareen iyo maamulka ma arkayse Axmed Madoobe lagu dhuungooyo. Marka Mareexaankii dowladnimada sheeganayay waxay soo xambaareen ma arkayse macnihii Damuljadiiday soo xambaareen mashaariicdii siyaasadeed. Horena waa kugu sheegay dagaalada bishaan inta ka dhiman gobolada dagaalaha ka curan doonaan ku dhahay. Gedo way astaam, way tilmaaman tahay. Bariga waxaan dhihi lahaa Sanaag xalaa ugu dambaysa aan kuu sheegahay. Marka waxaasoo dhan anagoo og, haddii shacab aan dilnay aa ku faantanteen, what comes the next? Luuq ma imaan doono Raxaweyn dambe, macalin weyne dambe, nabad waaye. Ma sii ahaan doontaa? Waaye, haddii hoobiye aad ku soo garaacday dhufaysyada, hoobiye ma imaan doono miya iyo wax ka daran? I don't know. Waaye, waxaan ku tusayaa nin kaloo shacaba, bal day oo Mareexaanka hadda ay ku faantamayaan.
Safirla maxaa inta xag inta xag kaad marada cimaamada
Waan eegi doonaa.
Hooyada ku cafinaysa. Safirla maxaa inta xag inta xag kaad marada cimaamada wejiga.
Waaye, nin shacaba ayay qabteen Mareexaan sidoo kale oo kale, ma arkayse macnihii sidaasay u jirdilayaan, video bay kasoo duubeen oo ku faantamayaan.
Laakiin haddii shacabkooda sidaas aan la yeeli karin, ma arkaysa, ay aaminsan yihiin, iyagay u taallaa. Qodobkaas isaga ah meeshaas ayaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa magaalada Muqdisho. Galabta wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Fartaag, oo qabiilkiisu yahay Mareexaan, weliba reer Diini, reer Ugaas Sharmaarke Jufe la yidhaahdo ah, oo hooyadiisuna ay tahay Gasaare Gude oo Digil aw Mirifle ah, duleedka magaalada Muqdisho isaga iyo taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya oo u dhashay Biciidyahan Majeerteen ah oo Damuljadiid ka tirsan waxay meeshaasi ka rareen hal diyaarad buuxda oo rasaas ah oo loo wado gobolka Gedo, Luuq, si loogula dagaalamo, ma arkayse, Macalin Weyne. Rasaastaasi waxaa weheliyey 35 qofood oo tababaran oo takhasuskooda uu yahay madaafiicda goobta iyo, ma arkayse, macnihii hoobiyayaasha ayaa la raray. Waxaa lagu qaaday hubkaasi iyo rasaastaasi, waxaan dhihi lahaa rasaastaasi waxaa lagu qaaday iyo raggaasi diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo, ma arkaysa, Soomaalida ay u taqaano macnihi ama af Ingiriisiga helicopter, lambarkeeda uu yahay 60 AAH, ama si kale haddaan u dhigo, lambarka diyaaraddaasi lagu qaaday waxaa weeye 60 AAH. Haddaysan jirin igu beeniya aniga. Diyaaraddaasi ayaa lagu qaaday rasaasta macnihii loo qaaday macnihii Mareexaanka Luuq kula dagaalamaya Macallin Weyne oo hadda jooga Busley iridda Luuq, isla markaasna iyaguna meesha ay isku urursanayaan waxay rasaas iyo hub ay heli karaan. Hoobiyaasha lagu soo garaacay kuwa la mid ah hadda ayaa iyaguna loo raray. Ma arkayse, macnihii Luuq waxay ila tahay inaan la hurdi doonin. Si kastoy ahaataba, diyaaraddaasi lambarkeedu waa 60 AAH. Af Ingiriis haddaan ku sheego, diyaaradda lambarkeedu waa 60 AAH. Diyaaraddaasi ayaa lagu qaaday, waxaana raray si qarsoodi ah wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed mudane Fartaag iyo, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Dayax oo ah taliyaha ciidamada lugta. Intaasi ayaa hubkaasi rartay. Madaxweynaha Soomaaliya isagana wuxuu aad u bogaadiyey in dagaalada lasii wado inta Kenya uu ku maqan yahay. Wuxuu yidhi kacdoonka iyo kicinta dagaalada Gedo ha la sii badiyo si Kenya gacanta ay igu soo geliso gobolka Gedo. Inta aan safarkan ku jiro hawshaas macnihii si fiican ha looga shaqeeyo oo Kenya ha loo fududeeyo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu isaguna amar uu ku dhiibay, ma arkayse, maanta isagoo Burundi ku sugan. Amarkana waxaa dhiibay in Xasan Sheekh Maxamuud hubkaasi uu u raro taliyaha. Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya horaan baan kugu sheegay qorshihiisi inuu yahay Etoobiya la dagaalayaada beenta ah. Marka ugu horreysa maamulkan Axmed Madoobe iyo maamulkan Lafta Gareen in uu macnihii kala soo dagaalamo gobolka Gedo, markaasna Masaarida si loo geyn karo dhulkaasi. Marka Mareexaan waxay noqdeen kuwii xambaaray falsafadda iyo siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo noo sheegayay inay kasoo horjeedaan Xasan iyo siyaasaddiisii sida aan arkaynay. Marka xaggay ku urureen nimanka la yidhahdo Mareexaan, waxay galeen dhankaasi. Waxaan ku tusayaa sidoo kale macnihii Macallin Weyne inaan loo kala harin. Sarkaal nin la yidhaahdo Xidig, nin la yidhaahdo oo Asharaaf u dhashay, istaafka qaaska ah madaxweynihii hore ee saddexda gobol Shariif Xasan Sheekh Aadan, istaafkiisa qaaska ahaa oo Baydhabo joogi jiray ayaa maanta dagaalka ku jiray, oo isagana sida la ii sheegay inuu ku dhintay, laakiin anigu ma xaqiijin karo inuu ku dhintay, inuu nool yahay. Ninkaas hooyadiisi ayaa ahayd reer Xasan oo Mareexaan ah. Dagaalka, ma arkaysa, wacdaro ayuu dhigay maantay. Ragga dagaalka kusoo qaaday Digil iyo Mirifley ahaayeen. Waana kan ilaalada gaarka ee Shariif Xasan. Waxaa la ii sheegay wiilkan inuu dagaalka macnihii aad u dagaalamay, Asharaafuu u dhashay Digil aw Mirifle. Markii dambena waxaa la ila wadaagay in uu geeriyooday oo dagaalka uu ku dhintay, sida taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya gobolka Gedo Qorane uu maanta ugu geeriyooday halka loo yaqaano dagaalkii Luuq ee Macalin Weyne ay la galeen. Marka afarta taliyaal, taliyaasha oo dhan, taliyaha ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Gedo, taliyaha ciidamada balayska ee ku sugan gobolka Gedo, taliyaha ciidamada asluubta ee ku sugan gobolka Gedo, taliyaha ciidamada NISA Qorane oo isagu ku dhintay, intaasi dhammaantood iyo ciidamadooda dagaalka way soo galeen. Waxaana macnihi intaas sii dheeraa in qabiilka Gawaaweyn oo Digil aw Mirifle ah iyo qabiilka Mareexaan reer Axmed marka laga reebo, Mareexaan reer Axmed marka laga reebo, inta kale way soo galeen. Niman la yidhaahdo ma arkayse Gaadsan, weliba Jufa la yidhahdaa ugu badnayd, Waraabe sida la ii sheegay, oo cuqdad u haysay Macalin Weyne oo aagaraar meel ay dhahaan ay cusbo laga qoto ay isku soo weerari jireen oo Macalin Weyne lagu soo weerari jiray, iska caabin jireen, iyagana jaaniskaas inay kaga faa'iidaysteen. Macalin Weyne hadda xaguu joogaa? Wuxuu joogaa afka Luuq ayuu taaganya hadda. Ciidamada laba dhan ayay isu qaybiyeen, isla markaasna hadda ma arkayse Yurkud iyo Kureedkana way joogaan. Yurkudna baabuurtii ugu badnayd oo gobolka Gedo u socotay hadda meeshay dhooban yihiin. Mareexaan wixii baabuur u rarnaa ee Xamar ka yimaaday, maciishadii, ma arkayse bariiskii, baastadii, sonkortii, saliiddii iyo xitaa rasaas wixii baabuurtaasi lagu qariyey, shacabka waa la dejiyey. Hadda wixii dumar iyo rag ahaa waxaa lagu yidhi nabadgala, seexda, la idin taaban maayo, laakiin baabuurtan inta kama dhaqaaqayaan. Macalin Weyne fadhi bay qaateen saacadihii ugu dambeeyey, xabad bariisa inaanan u gelin nimankan ma arkayse macnihii dagaalka dulmigaa ku soo qaaday guryahooda. Iyagana sidaasay go'aansadeen. Nimankii gogosha joogay ee Kismaayo oo malaaqa Macalin Weyne ugu horreeyey ama nabadoonka, maadaama gogoshii macnihii iyadoo la dhigay lagu gaaday Macalin Weyne oo gogol baa taalla inta la yidhi, ciidanka qaar ay iska baxeen xalay toole, gadoodeen, oo ciidanka waxay doonayeen in la kala baxo, laakiin ay gadoodeen. Hadda magaalada Muqdisho ayay u kooraysan yihiin maalinta berri ah inta aan ogahay. Marka si kastay ahaataba, shalay waxaad maqasheen muuqaal tilmaamaya Raxaweynka jooga ama Digil aw Miriflaha jooga Caabud Waaq in macnihii nin Mareexaan ah idaacadda ay yimaadeen ay dhaheen lacag bay u ururiyaan Digil aw Miriflaha Caabud Waaq ka ganacsada, waa in la laayaa, waa in la eriyaa, waa in hantida laga dhacaa, lacagtaasi Macalin Weynay ku taageerayaan. Hadalkaasi ayaan dabagal ku samaynay. Hadalkii dabagal haddaan ku samaynay, Digil aw Miriflihii joogay Caabud Waaq ayaaba amar la duldhigay oo lagu yidhi lacag lagu dilo Macalin Weyne soo ururiya. Sheekadaba way gedisnayd tii iyagu ay ku sameeyeen Digil iyo Miriflihii Caabud Waaq martida u ahaa Mareexaanka ka ganacsanayay, oo la yidhi lacag baad ah intaasi keena oo aan Macalin Weyne kula dagaalno. Tii unbay rogeen oo ay dhaheen Digil iyo Mirifle waxay ururinayaan lacag lagula dagaalamo Mareexaan. Intaasi ma fahamtay? Man daliil maxaa caddayn? Oo waa kan rasiidhadiiyaan haynaa, waana soo dhigaynaa, waa qarinay sababo jira daraaddood. Ma arkayse magaca $200 soo tuur, kow, $100 soo tuur, waa kan. Dadka waxaa lagu yidhi lacaga baad ah soo ururiya, cashuur ma ahan, cashuur dawliya waa caadi. Digil aw Miriflaha jooga Caabud Waaq waxaa lagu yidhi lacag lagula dagaalamo Macalin Weyne dhaqaale soo ururiya, haddii kale waa la idin laynayaa. Waxaana loogu daray haddii warbixintan ay gaadho warbaahinta, siiba macallinka lugeeya iyo SMC, hadday gaadho waan idin laynaynaa baa lagu yidhi. Haddaan been ka sheegaayo si hoose u weydiiya Digil aw Miriflaha jooga Caabud Waaq. Marka Mareexaanku waxay iyagu ku sameeyeen dadkeenna Digil aw Mirifle, tii unbay rogeen oo waxay dhaheen lacagta Macalin Weyne uu Mareexaan kula dagaalamayo waxaa uruurinaya Digil aw Miriflaha ka ganacsada Caabud Waaq. Maxay kula tahay Baydhabo haddii Digil iyo Miriflaha iska lehee Mareexaanka jooga Ilaa iyo Qoryooley iyo meel walba daadsan. Haddii la dhaha ka waran lacag lagugu dilo ken, haddii dusha inta loo saaro, haddana Raxaweyn idaacadda ay timaado ay dhahdo sidaasay Mareexaan samaynayaan, sidaasaa lagu sameeyey dadkaasi, waa la dulmiyey, af baa lagu dulmiyey. Sida hadda Macalimow idaacadda intuu soo istaagay oo been uu u sheegaayo, uu dulmi uu u samaynaayo, ma arkaysa ugaaskay dileen uu qarinaayo, macnihii iyagoo isbaara dhiganayay, dadka laayay, shacabka dhacay oo bililiqaystay uu qarinaayo, cagsiga uu leeyahay Raxaweyn macallin weynaa isbaara dhigtay, yacni uu ku tilmaamayo qabiil dhan inay burcad yihiin oo guryahoodii lagu weeraray. Horta ma arkaysa xisaabta waa sidaasi, waa kan oo wallaahi ah Mareexaanka iyagaa samaynaya wixii shalay sheegaayeen. Raxaweyn baa ururinaysa lacag lagu dilo Mareexaan, beentooday ahayd. Digil aw Miriflaha jooga Caabudu Waaq waa kan lacagihii baadda looga qaaday oo la yidhi keena, waxaan ku dilaynaa dadkiinnii, haddii kale waa idin laynaynaa, mana sheegi kartaan. Itusoo itaabsiiye waa kula wadaagaya qofkii dood qaba, qof kastana idaacaddan way u furan tahay. Mareexaanka lamber 1 caawa Mareexaanaan soo qaban doonaa. Daraad waxaan kula wadaagay ama shalay in doonyo ay ku soo xiran doonaan Garacad iyo Xaradheere inta udhaxaysa. Xalaan kuu sheegay, daraadaan kuu sheegay. Cawada laba hal doon oo Liibaan Shuluq iyo Maxamed Cajiib nimay dhahaan oo hub ah oo aad u weyn ayaa waxay ku soo beegan tahay labada habeennimo. Hubkaasi Liibaan Shuluq ayaa gacanta ku dhigi doona. Hubkaasi Liibaan Shuluq hadduu gacanta ku dhigo, waa hubkii ay ugu talagaleen Bu'aale ilaa iyo ma arkaysa Hiiraan in la isku soo furo, ilaa iyo ma arkaysa gobolladan dhexe. Ciidanka u diyaarsanna waa Saruur. Saruurka meeshaasi joogana waa ciidan u dhisan Liibaan Shuluq beryahan oo dhan uu maal gashanayay. Marka sir waxaan ku siinayay military waa intaasi. Waxaan ku hormari doonaa walaalka Mareexaan oo aan ku ballannay inaan soo qaban doono biidni illaahi baari. Waa wacay walaalkaasi, hadduu joogana wuu macnihii uu gar dhigan doonaa, hadalka waa siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa kaa markhaati waa ka tihiin inaan wacaayo walaalkaasi, waa sugaynaa. Waxaan rabaa gartiisa inuu dhigto walaalka Mareexaan. Ma arkayse macnihii salaamullaahi calaykum. Ma qabanayo weli, ma qaban. Walaalka Mareexaan oo isoo wacay oo igu yidhi warka si qaldan baad u dhigaysaa ayaan wacay, oo ila jooga waddanka Switzerland. Ballantana waxaan ka qaaday inaan soo dhoweyn doono, number 1 inaan wici doono. Markhaati ka ahaada marka inaan number 1 isaga wacay. Qof kale boqolaal baa isoo wacday aanan jaanis siinin, waayo waxaan rabaa inuu warramo. Haddii laga gardaran yahay inuu sheego, hadduu gar leeyahay. Waa ka xumahay walaalkaasi wuu qaban waayey ballanta. Marka waa fuliyey aniga iyadoo qofna aanan ka eexanin. Qofka waxaan rabaa inuu gar dhigto, waxaasaan qabaa inuu yidhaahdo, hadduu wax difaacayo inuu difaaco, hadduu wax dulminayo inuu dulmiyo. Afkaaga la bax, waayo duni hal guriyaan joognaa. Haddaa been sheegtidna adigay rabbigaaga, laakiin dadku way dareemi karaan, wayna arkayaan haddaa been sheegtid. Haddii run aa sheegtidna dadku way dareemayaan, way arkayaan. This is it. Ballanta waa fuliyey. Allaahuma ballaqtu. Waa yahay, waxaan eegi doonaa ma arkayse dadka doonaya inay stuudiya marka ka hadlaan xaqaa sida ah. Hub baa loo raray, rasaasaa loo raray, qubara ayaa loo raray Luuq cawada. Macallin weyne oo ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre dagaalami jiray ma garanayo.
Calaykum.
Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Codkaaga wuu gaaban yahay, telefoonka ma u dhowaan kartaa adoo raalliya, walaal qaali ah?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Telefoonka ma u dhowaan kartaa waxyar codkaaga ama dhagaa iska saar? Jaanis baan ku siinaa aad hadashid, life aad tahay. Maxaa ku daraysaa?
Horta si fiican ma la ii maqla? Aniga geed dhaga weligay maba isticmaalin macalinka
Si fiican waa lagu maqlayaa. Dagaalka Luuq maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Wallaahi waxaan ku darayaa waxaa waaye Xasan aragtee hula aragtee waaye. Shacabkan hala kala qaboojiye. Dadka waa dad walaale eh, dad isla dhasho waaye. Dhiigga wiilashaan dhammaanaya wax fiican ma aha. Ilaahay ha laga cabsado. Soomaaliya shacabka ha gurmadaan. Waxaan hala damiye, wax fiican ma aha. Dadkan dad isdhale waaye.
Xasan dantiisoo ka arkaa inuu dalkan holca kursigiisa ku raadino waaya.
Ha, laakiin dagaalkan muddo ma ka digaynin miya annaga life haddii aad daawan jirtay?
Waa ka digaysa wallaahi, macalinka lugay, ani waa kugu xiranahay wallaahi, aan maray wax badan aad sheegto waa soo baxaan. Xasan dhiigga ayaa dan ugu jirtaa, nabad dhan ma qoraay, waayo haddii nabad iyo doog la arka Xasan waxaa waaye asaa la arkaa. Marka inaan mashquulno waayo, inaan annaga isqalqalno, dukaamada iska gubno.
Waayo laakiin garta laba qof kama wada qosliso, garta Allay taqaanaa. Dagaalkan ma macallin weynaa soo raray mise Mareexaan baa soo raray? Yaa Xasan dagaalka uu wado u soo raray Gedo markaa runta ka sheegtid?
Kuwa Xasan la shaqeeya, jawaasiista la shaqeeya Xasanaa keenay.
Maade Mareexaan sooman Fartaag mise waa Raxweyn?
Maya, waa waxaa waaye waa sheegtaa ciddaas, waa sheegtaa ninkaas ciddaas inuu gubooba jecel yahay. Magac Mareexaan ha ahaada, laakiin ninkaas Mareexaan ma matelo dad Soomaalinimada jecel, deegaanka, nabadda, wanaagga. Ayagoo weligood la baabiyey xataa meel qof Soomaali ay deganta kuma duulaan. Mar kasta waxaa loo adeegsadaa nin Mareexaan shaarkiisa xambaarsan oo jaajuus ah oo Xasan kabaqaad u ah. Deegaanadaas deegaano nabad waay, inkastoo waxaan kuleeyahay ayaga laftooda labada dhinac Etoobiya iyo Kenya ay maxay gacmaha kula jirto, haddina asaa geed gaaban iyo geed dheer u taagan inuu holciyo saar wuxuuna usoo gashanaya oo Mareexaan. Marka in la fahmo waayo dadka heer Mayland
Waay, laakiin sidey kula tahay in ma arkayse macnihii shacabka macallin weyne maantay dukaamadooda la bililiqaystay, isla markaasna macnihii iyagoo shacab ah buudka lagula istaagay, sidaasna social media lagu faantamay? Midaasi seed u aragta adiga?
Waa arrin qalad ah. Dadka shaarka Mareexaanka wato oo sheeganayo waa dad calooshood u shaqaystayaal ah, ayagaana ka dambeeyey. Xasanaana lagu qancinayaa oo hawshaas meesha ka socoto. Markee lacagaha laga soo qaatay iyo laaluushka caddaynaysa in shacabkan dhibaatooyin loo gooyo, la bililiqay, wax buruuf cad la tusiyo. Marka dadkaas Mareexaan ma matalaan, Ilaahay baa iiga sarreeya. Aniga idinla hadlayo hooyo Soomaaliyeed, xaqiiqdan sheega. Xasan aragtee holac aragtee, Xasan aragtee naar aragtee, qabri ma baxsado, dhaawac ma baxsado, meyd ma baxsado. Xasan halaag ba soo jira. Ilahay dalka ha ka qabta. Asiga iyo Dama Jadiid iyo inta taageerta waxay ku taageeraan waa bililiqi iyo dhaq dhac iyo boob. 4 ilaa 1 sac waa ogeyd waagu Maxamed Cabdillahi Farmaajo joogay, wuxuu meel walba u taagnaa idaacadaha. Maantana ma la nuuxsan karo, qof hadli kara male, walaa baarlamaan, walaa nin qof qof u hadli kara male. Xabsigoo dhigaa ama jeedalaa lagu garaacaya, caburiska oo ummadda ku haaya. Marka waxaan asaa wato, asaana mas-uuliyaddeeda qaadaya. Berrina wallahi asaa lagula xisaabtamaa. Shacabkaas isxasuuqaaya iyo meelaha la gubaya asaa ka dambeeya. Ninkaan Fartaag iyo futataag la leeyahay Mareexaan ma matalo. Mareexaan dad gob e waayo, meel walba cadow iyo dhibaato ayaga le lagu haayaa. Intaasna Soomaali jeceelka waxaa loo daba taagan yahay. Maalinta qiyaamana yaa Rabbi ballaqni, Ilaahay iisoo taagaay. So waxaa fahamtay ma xaqa inaan ka hadlo waay. Ma matalaan qabaa'ilo xun dad ah jiro oo lagu shaqaysto, Xasan ku shaqaysta oo aan nabad qorin oo waxaan kule calooshood u shaqaystayaal ah ahey.
Waay.
Hooyo Soomaaliyeed ah xaqaan ka hadla aniga. Macalinka lugeeyo, aadaan u mahadsantaa.
Waay, aad iyo aad bay u mahadsantaha hooyada Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation martida inoogu ahayd. Southern Media Corporation waxay u taagan tahay wixii jira oo xaqiiq ah in aysan ka waabanin, inta ay kari karto ay soo bandhigto, iyadoon qofna aan loo eexanin. Qofkii qabyaalad ay ku jirto isagay u taallaa, laakiin warka xaqiiqdiisii kama leexato wixii jira. Qofkii garrami karana idaacadda way u furan tahay. Way dhammaatay faan been ah iyo cay, wixii jira waa la sheegi. Idaacadda kusoo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Niyow, horta nasiib daro waaye.
Codkaaga macnihi godow igaga jira caawa, ma garanayo. Codkaaga soo hagaaji, igu soo noqo. Codkaaga soo hagaaji, igu soo noqo. Walaalkaas ayaan jaanis siinaya. Salaamullaahi calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, soo dhowow.
Waa dhowahay Aadrow, waa dhowahay.
Hay.
Waa sheekada waa la socdaa.
Laakiin codkaaga aad u liitaaniyow. Waxaan isku dayayaa u kaadi waxyar inaan stuudiyaha nafsadaydii dib u saxa aan ku qasbanahayba. Waayo codka inuu aad u gaabto dadka ma anfacaya. Soomaalida marka waxaan u sheegayaa stuudiyaha intaan habaynaayo, yacni ma shaqaynayso, yacni waxbaan dadaboolayaa. Qofkii macallin weyne ah ama qofkii Mareexaan ah ama qofkii ma arkayse macnihii dood qaba, meeshaan ha soo qabsado, gartiisa ha sheegto, waxba iyadoon laysu munaafiqaynin. Meeshaan Soomaali bay ka dhaxaysaa, laakiin mid ma shaqaynayso. Ii eexo Haddaan khaldanahayna ha isheegin, haddaan dad laayo ama wax bililiqaystan ha isheegin, iga aamus. No, taasi ma shaqaynayso. Laakiin waxaa shaqaynaysa waxay tahay, maxaad ku gar leedahay, maxaad ku gar daran tahay, waan sheegaynaa. Laakiin adigana isdifaac, haddii xaqdara aad isku difaacaysid iyo haddii xaq aad isku difaacaysid. Sidaasi ayuu Ilaahay nagu addoonsaday inaan runta soo bandhigno. Laakiin suuragal ma ahan in macnihii annagu marnaba nalagu shibiyo ama la leexaamiyo hadalkeenna. Macallin Weyne wuu gacan sarreeye, waa sheegay. Macallin Weyne waa la isugu tegay, dhufaysyada waa laga soo saaray, waa soo bandhigay. Bililiqaa dhacday, waa soo bandhigay. Dhacbaa dhacay, waa soo bandhigay. Waxaan soo bandhigay, ma arkayse, in dad shacaba la qabtay oo social media lagu faantamay oo buudka macnihii qoorta laga saaray, in militariga tuutihiisii aad u jeedeen waa soo bandhigay. Saraakiishii ku dhimatay ee nabad sugidda qaranka, ma arkayse, Mareexaana waa soo bandhigay. Dadkii suuga ridaaya waa soo bandhigay. Suugagii ka qayb qaatay waa soo bandhigay. Haddaan af keliya ka sheegi lahaa oo itusoo itaabsi aan samayn lahayn, waxbay ahaan lahayd. Amaa shacabkan, haddii shacab macnihii dhibaato loo geysanayo, kuwa Caabud Waaq annaga mar rabaan tacsidooda dhignaye, de ma arkaysa Yurkud, Xamar iyo Yurkud inta udhaxaysa yaa, de ma arkaysa macnihii xabad beriisa kama soo gelayso. Hadda go'aankaasay qaateen Macallin Weyne. Balaas waxaa ku dartaa shacabkan hadda la dilaayo, haddii la rabo Macallin Weyne caawa u dili karaa isku fiidow, ha haddii la rabo wuu samayn karaa, because macnihii haddii shacab la dildilay maantay ama la kufsaday ama guryo la gubay, hantidii iyo dad Mareexaan ah maanta gacanta Macallin Weyne ay ku jiraan. Ilaahay kasakow, intaas oo baabuur iyo shacab Mareexaan ah waa ka Yurkud. Hadda ma la biibaya? Ma biibayaan. Laakiin gobonnimada waxaa weeye shacabka inay u tageen oo ay dhaheen laydin taaban maayo shacabow, Mareexaan ma tahay, ha ma lagu taaban adiga. Laakiin iyaguna yaa tahay bay lahaayeen shacabka waddada maraayo mootaaleyda, yaa tahay adigu? Nin qori haystaa kula dagaalay, isbahaysi baana ku soo duushay, magaca dowladeed baa ku dishay, maxaa shacab ka rabtaa? Waa dayn weyde soomaan, boonnimaad u dhaqantay, nasabnimo ka baxaa u dhaqantay soomaan. Waxaan u malaynayaa shacab meel walbaa laga heli karaa haddii caqligiina aanu shaqaynin, luuqadda aa fahmaysaan wa. Laakiin 91-dii ma soo noqonayso. Eelaay baa iyo Bakool aan ku shubaynaa, Raxweyn baa iyo Bakool aan ku shubaynaa, wallaahi middaasi ma soo noqonayso Mareexaanow. Ama dad caqli lah idinku jiraano ama yaysan idinku jirin, idinkaa qaxaaya. Lagama yaabo 92-dii bukaarihii macnihii dowladdii xooggeeda idinkoo, taasi ma dhacayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hadda wuxuu yidhi waa nabad ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Macallimu, wax dhiba ma jiro, dadkaasna weligood ku soo noqon maayaan Macallin Weyne iyo Raxaweyn luuquu yidhi. Armaa Gede la iska warsadaa. Nabadda aa sheegtay, hadday nabadi jirto lugaha ma aadan beeleen, rasaasta lugaha kaa leeftay dee Macallin Weynaa riday. Marka si kasto ay ahaataba, meeshaan oohin ma taal, laakiin qofka waxaa la rabaa in xaqiiqada loo sheego oo runta laga waraabiyo. Runtana maxaa weeye, walaalkaa way kaa gubtaa laakiin kaama goyso. Si kastoy ahaataba, waan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Macallin Weyne haddii jabhadayn loo bilaabaayo, haddii jidgooyo loo bilaabaayo, haddii gabdhihiisi kufsi loo bilaabaayo, haddii dukaan Macallin Weyne laba dukaankiisa haddii la dhacay oo la biliqaystay, kamaradana macnihii loo jeeday lagu faantamay, de waxaa weeye aragaane waay, wax walba aragaane, hadha hadha aragaane. Warheedha stuudiyaaba la iga soo weerar hadda, laakiin waa xalinaynaa biidni Illaahi baari. Haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, xal baanu ka gaari doonaa. Doontaasi hubka hadduu soo dego, gobollada dhexe dagaal ha u diyaargarowdo. Liibaan Shuluq, hubkii daraad laga dhacay hub ka badan doonyaa usoo degay caawa, doon baa usoo degtay oo markab u dhiganta meeshaas, iyadaa dagaal baa ka bilaaban doona maraan dheerayn. Doontaasi caawada labada habeennimay soo degi doontaa. Waxaan u malaynayaa gobollada dhexe howl baa ka bilaaban doonta haddii, ma arkayse, macnihii meydka cafiya aan la dhihin. Gobollada dhexe cawada waxaa weeye howl baa ka bilaaban doonta haddii hubkaasi uu soo dego. Hubkaasi wuxuu kusoo beegan yahay labada habeennimo ayuu kusoo beegan yahay. Liibaan Shuluq baa iskale, waa nin Sacad ah, waa mulkiilayaasha dowladdan federaalka Soomaaliyeed, waana madaxa isku xirka gobolada ee Villa Soomaaliya ninka u qaabilsan waay. Si kastoy ahaataba, sirtaasina waa ku siiyey. Diyaaradda lambarkeedu uu yahay 60 AAH iyadana rasaas bay u qaaday Luuq.
Haddii marka hoobiyaal iyo garba siman lagu soo garaacay qabiil intaasi hal oo laf Digil iyo Mirifle ka tirsan, waxaan u malaynayaa dee ma arkayse hoobiye ma heli karaan bay ila tahay, ma heli karaan bay ila tahay. Ma arkayse wax cirka loo tuuraayo? Wakhtiga ayaa sheegi doona. Ee nabad ma dhacaysaa dagaalkan ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego? Anuu ismalihi wuu macnihii teendhadii la tago ama Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ka dego inuu damaayo, because dagaalka meesha laga soo raray aan ogahay, dagaalka meesha laga soo raray baan ogahay. Madaxyo badan oo qoyan baa ku dhiman doona oo isugu jira Macallin Weyne iyo Mareexaan iyo wixii la halmaala. Qodobkaas isagaa Soomaalida inay aad ugu seexato waayo. Soomaalida waxaa la rabaa qodobkaasi inay aad u ogaato. Dagaal hadduu kow yahay, waxaan anigu samaynaya ma ahan. Muddaan ka digaayey, waxaan dhahay nimayo dagaal baa la soo rarayaa, xarbi wakaaladeed, macnihii dagaal wakiil ha ka noqonina. Anigu sidaasaan dhahayay haddaanan khaldanayn. Maantana waxaan u malaynayaa xarbi wakaaladeedkii waan haynaa oo gacantaan ku haynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, stuudiyaha waxaa weeye waa la iga soo weeraray, dadka macnihii isoo wacaya, laakiin xal kalean samayn doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Meel kalean u guurayaa si dadka ra'yi aan u siin karo haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Macnihii studio oo dhan ma arkayse shut down ayuu hadda galay dhinac ka mid ah, balse laakiin waan galgal badannahay biidni illaahi baari, annagaa hadda xalinaynaa. Don't worry, haka ha welwelina, insha Allahu tacaala xalkeeda waanu keenaynaa. Stuudiya dhinac kalean ka shidaynaa. Ma arkayse dagaal culus baana lagu soo qaaday nafsadeenna. Ma arkayse hadalka ayaa la diidan yahay. Hadalkaasi si aan dadka macnihii afka aan loo qabanin, qofka waxaa la rabaa in uu isdifaaci karo, laakiin istuudiyaha inaad ka hadashid weeraraan qaadaya xaasi meelay ku eg tahay. Xalkeedan anaa hadda keenaya, minutes igu sima biidni illaahi baari. Xalka anaa hadda keenaya biidni illaahi baari. Hadalle ma ahanoo haa, okay, anaa dadka hadalka u furaaya hadda, ii dulqaata biidni illaahi baari. Ma arkayse Jarmalka wuxuu dhahaa Augenblick ayuu dhahaa. Augenblick macnaheedu waxaa weeye ilgibidhsi. Ii dulqaata, weerar culus ayaa isaaran, si dadka aanay u hadli karin ayaa loogu talagalay, laakiin anaa fasaxaya insha Allahu tacaala. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan barnaamijkan. Qof walbana wakhtigiisa waanu siinaynaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Waxyar ii dulqaata, doodan mudday socon doontaa caawa. Barnaamijku noo furan yahay, waa xalinaynaa biidni illaahi baari insha Allahu tacaala. Qofkii raba inuu warramo qof loo diidayo male, ma la aamusin kara stuudiyahan. Ha la aamus hadday tahay no. Idaacadda hadda way furan tahay, dadka soo wactamay anaa hadda jaanis siinayo. Walaal baa hadda qadka ku jira, soo dhowow malaaq. Hallow, malaaqaasi waa uu ka go'ay biidni illaahi baari. Ma arkayse mar kale ayaan ku celin doonaa malaaqa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Malaaqa hadda waa wacnay insha Allahu tacaala. Waa yahay, stuudiyihii wuu noo shaqaynaya hadda mar kale, laakiin dhinacan waa la damiyey. Malaaq, weerarka meeshuu joogo waad aragtaa, xaqiiqada in la af qabtaa Ku soco.
Walaalkay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, wax socda baan arkaynaa. Kolley odayga oo maarata hadda hadlaay amarkiisa waxaa u dambeey doonaa baan u malayn, amar Ilaahay daanan ku daran, asoo oynaayo oo maarata meel xun dhax fadhiistay. Maanta caawa maxaa u muuqataa horta Mareexaan inuu midgaan yahay oo nasab ahayn oon isku raacay oo diinna aan lahayn, ballanna aan lahayn. Horta maanta yaa saxiixeedaas taagan yahay, ma garata?
Malaaq, laakiin midgaan annaga wax nooma geysanin, waa qabiil sharaf leh Soomaaliyeed. Taasi raalligarayn
Sharaf ma jirta. Waxaan dadka xukumaya waa midgaamiin baan ku yidhi. Dadka xukunkan wato islaam ma aha. Diinta islaamka qofka ballan baa, qofka haddii ballan ba lahayn diin ma laha, ma garata? Dadka waxaan wato oo madaxdooda ee diin haba ma bahayaan baan ku yidhi. Dadka la darsanayana waa eeyada.
Malaaq, malaaq, ma waxaad ula jeedaa midgaan? Ma waxaad ula jeedaa qabiilka Soomaaliyeed ee ka tirsan, mise macnihii sida diinta ay u fasirto qof bilaa diin ah? Sideed ula jeedaa? Noo fasir.
Qof balaad, qofka ballan haddaan lahayn diin ma laha walaal. Qofka bani aadamka, qofka hadduu islaam yahay ballan baa reebaa. Qofka haddii ballan reebay aan jireen diin ma laha.
Ballan ballan male Maxaad ula jeedaa?
Ma garatay?
Ballan male maxaad ula jeedaa?
Ballan maaha. Qofka shalay sabeen xiraay oo anaa edab daranaay lahay oo sabeen xiray Oo caawa intuu guuray masaakiin baabiciyey, maa qofkaas ballan iyo diin muu leeyahay? Ii sheeg bal.
Waayo, ku soco marka, hadda hadalkaaga isdaba dhigo, waa ku fahmay hadda biyo dhacaaga.
Maa taas waay, ballan la'aanta diin la'aan ba ay leedahay. Wax kasta ha soo raraan, insha Allahu kulley waxaad arki doontaa ayagoo oynayaan baad arki doontaa, guulna ma helayaan. Odayga hadda hadlaya waa daalim, waa nin Alla ka furtay, ma aha qof islaam eh. Qof islaam eh wax hadda kan ku hadlayo kuma hadlayo. Waa nin daalim eh, munaafiq eh, Alla ka furtay waay, wuxuu raban ha ku hadlo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, insha Allahu biidni Illahi alkariim, asoo oynayaad arki doontaa, waana arki doontaa asoo masaakiinaad arki doontaa. Wax dhulka asaga wax usoo maraan, wax horta masaakiin inuu yahayna waan ku tusin doonaa, waad arki doontaa caawa inuu waxaan oo wax ba ahayn oo caqli aan qabin oo damiir aan qabin oo xamaq ay yihiin. Horta waxay ku tusin gaariyahooda caawa yurkud bay tuuran yihiin. Dad nasab ah gacanta ku haya. Dadkii maanta ayaga dawlad oo shan qabiil kusoo dagaaleen baa haya gaariyahooda gacanta ku haya oo naagahooda la kufsanaynin oo hantidooda la dhacaynin. Ninka mataras iyo firiij jiidaya aad arkaysa, maa qof nasab eh maa waxaas ku kaca?
Waxaa leedahay marka firiij iyo caanabooro iyo macnihi baati bay biliqaysteen maanta oo shacab leeyahay iyagoo qoryo sita.
Maxaa dan eh? Ninka hadda hadlaya aad arkaysa, waxaan soo gurtiiro aan ku noolaane, waxaas nolol may u noqonayaan. Anaga waxaan xasuusanahay geelay naga soo dhaceen baa hadda alaana xasuusanahay. Xoolaha anagaaba ku maqan cidaan dhibka xaaraantii anaga oo naga xoolihii naga soo dhaceen baaba maaragtay ayagoo dawlad ay soo dhaceen baa hadda qiyaamo loo haystaa. Haddii aan fiiriyo meelaha qaarkood, runtii haddaan fiiriyo, ma ummaddan ma qof islaam eba kuma jiro miyaa isdhihi mararka qaarkood ma. Laakiin wax badan oo maaragtay fiiro u baahan baa jira. Tii ayaka oo burburkii Soomaaliya sameeyeen baa taalla hadda. Haddii hadda waxaan bilaabaan lalama yaabayo, ma garatay?
Waay, macnihii maantay hadda haddii macallin weyne dhufaysadiisii laga soo saaray lana biliqaystay guryahooda, ma isleedahay, ma arkayse macnihii macallin weyne iyaguna waxaasi looma bilaababa, way ku khatarsan yihiin?
Maya, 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 mana guulaysanana. Waxa meesha imaaday gaasaan baa imaaday, waxa meesha imaaday gaasaan baa imaaday, wax meesha imaaday gadaaweyn baa imaaday, wax meesha imaaday waraabiyaa imaaday. Marihaan reer Axmed adaaba ka bixisay, intii kale oo Marihaan ahaayeen meeshay isku imaadeen. Ehe, Xasan Sheekh Maxamuudna hubkuu usoo raray meeshuu keenay oo maaragtay oo meel kasta intii laga soo guray baa meesha la keenay. Hal la keenee maxumee, guul maa ku dambeeyi doontaa? Ninkii madaxda jara madaxiisa meel dhiguu rabaa, mana helaya, ma garatay?
Waay, Mareexaan dhankiisii maxaa idinkaga yimaada idinka oo macnihii baradho waan ogahay, maxaa kale?
Baradha asaga noogama imaadaba. Mareexaan baa dal buu qabaa, intuu Mareexaan oo degan yahay aad ogtahay. Mareexaan meel oo degan yahay wax ka imaanaan malaha. Baradha waxay ka imaadaa Dhobley ay kasoo baxdaa oo meesha Nairobi ay ka imaadaa oo meeshaas ay soo martaa oo Dhadhaab ay soo martaa. Mareexaan intuu degan yahay dadadan yar oo gaajada ee miyaa maaragtay baradha ka imaadaa?
Waay, Mareexaan waxay dhaheen Raxaweyn go'doon baan gelinaynaa, cunaqabataynaan saaraynaa.
Ayakaa gaajo laaya doontaa oona gedana ka guuri doonaan baan ku yidhi. Luuqna ma deganaan doonaan, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Baar dheeraan buundada waayba go'day, horay usii go' doontaa, waayna guuri doonaan. Buur dhuubana waayba go'day, say u go'day ay noqon doontaa. Markaan ayagoo masaakiin eh adaa arka doonta, insha Allah, wayna guuri doonaan, meel ay wax doon qaxooti meel ay u qon doonaan baanba ogeyn baan.
Waay, laakiin guddoomiyaha degmada Luuq oo hadda jooga oo Macalimu la yidhahdo
Gudoomiyaha dhihin, ninka waa daalim.
Waay.
Kaas gudoomiyaha dhihin, waa nin daalim ee fidnaqada Alla ka furtay waaye. Gudoomiyaha dhihin, ninka daalimka ee wuxuu ku hadlay ha dhihin gudoomiye.
Waay, laakiin wuxuu tilmaamay isagoo Mareexaan u hadlaaya macallin weyne inay burcad yihiin, dib dambana aanay macnihi loogu arki karin degmada Luuq oo Luuqna ay safe
Hadiiba asaga wax laga codsanayo majiibta asagaa keeni doonaa, asagoo masaakiin ah majiibta keeni doonaa baan ku yidhi asagoona. Laakiin dib dambena sabaan iska dhaafa, irka hadda madaxa kusoo ordaana in laga qaadi doonin baan kuu sheegay anna, insha Allah.
Waay, adinka macnihii maxaa sabeentan aad macnihii ugu celceliseen? Sabeentan ma eersateen? Waaye sabeenta macnihii ma la idinku gaaday sidee?
War waxaan qofka markuu ballan i diin lahee oo sabeena ka xiranto oo ballanna ka xirma horta, oo qof islaam ay yahay baa sabeen laga qaadan karaa. Qof oo ballan iyo diin aan lahayn sabeenta aad ka qaadi waa maxay?
Waay, ma arkayse macnihii nabadda markaa aadeen ayay ciidamada qaar gadoodeen, baxeenaa la dhahay, waa isdhigateen. Idinku dagaalkan ma filayseen?
Waa sax hadalkaas, waa sax. Taas waa hadal xumaan leh oo edeb daran waay, hadal xumaan leh oo edeb daran waay. Waxaas oo kale looma dul qaadan karo. Aw ha hurdaan, laakiin ayaga waxaad arki doontaa ayagoo maaragtay weba soo gudbaynin.
Hamarna ka soo bixaynin afarta gees meel aan la maro, meel aan Raxween aan soo marina wax u imaanaya inay jirin oo gaajo ayaga la dhammaan doonaan adaa arki doontaa. Nairobi wax ka soo baxay inaa maaragtay Mandheera ka qaadan doonaan oo masaakiin ayagu ay qaadan doonaan aad arki doontaa.
Waay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, iyadoo gogol nabadeed loo fadhiyo Mareexaan inay malaaq gogoshii nabadda ay ku dilaan, haddana mar kale gogol nabadeed la dhigo, gogoshii nabadda oo la dhigay inay weerar soo qaadaan, ay gaatamaan, ay waxbaliliqaystaan, kufsadaan, dilaan, gubaan, taasi maxay ka dhigan tahay? Oo dib dambe sidee laysu aamini doonaa?
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: calaamatu lmunaafiqi halaatatun wiir. Munaafiq calaamadiisa waa saddex. Qofka haddii sheekaynayo oo wax ka sheekaynaya been ay yihiin waa munaafiq. Qofka ballan hadduu xiranayo oo ballanka asaga xirtay been ka dhigayo waa munaafiq. Qofka ninkii asaga aamin hadduu khiyaanayo waa munaafiq. Ilaahay dhan wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaar. Munaafiqiinta naarta midda u hooseysaa la gelin buu yidhi Ilaahayna.
Waay, marka waxaad leedahay macnihii ballantaasi iyagaa ka baxay, iyagaa daalimiin ah.
Daalimiin waaye. Markaan ballan ma balahaba qofkaad ballanka qaadi, qof islaam aho ballan lahaad ballanka qaadi, qofaan islaamnimada bab u ictiqaadsaneen oo ballantiisa kan aad araday seed ugu qaadi, ii sheeg.
Waay, su-aalaha ugu dambeeya haddaan ku weydiiyo, macallin weyne hadda duleedka luuquu joogaa, magaalada waa laga sifeeyaa la yidhi, shacabka buud baa macnihii laga saaray kor baraha bulshada, macnihi waxaa ka dhacaya in shacabkii oo qori lagu haayo lagu faantamayo, eelaay way u dhammaatay laleeyahay, Gedoland, Mareexaan land ayaa lagu qoray laleeyahay, oo Raxweyn laguma arki karo.
Haddii naagahooda fiiri, ayaga inay nasaab ahayn waxay ku tusin horta intay wax uga imaadaan. Haddii ka waran Muqdisho, ceelasha biyaha Muqdisho ilaa Gedo dhexdooda waxay soo maray, haddii hala kufsada naagaha, gaariha hala dhaco, ragga hala dilo oo buudka hala korsaar haddii la dhaha, ka waran waxaas caqlahumadooda waxaan inaan dad inaan ku tusin.
1991-dii iyo 92-dii dowladdii Siyaad Barre oo 21 sano dalka ka talinaysay, iyagoo awooddaasi ku socda ayay Mareexaan Raxaweyn oo dhan ama Digil iyo Mirifle oo dhan bukaaraha ka dhaceen, ceelasha sun ay kaga shubeen, ma arkayse, way gumaadeen, wiil ayay hooyadii saareen. Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Wiil ayay hooyadii saareen, ma arkayse, macnihii guryihii way gubeen. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay man-made catastrophe, musiibo gacan ku samaysaa in Digil aw Mirifle ay qalyayaxaan, Baydhabana loo bixiyo Madiinatul Mowt, city of death, taasoo kaliftay in sawiradii laga qaaday dadka qalyayaxay, dadkii barwaaqada ku noolaa markii hantidoodii la dhacay, Mareexaanka iyo dowladdii Siyaad Barre ay dhaceen, in ma arkayse macnihii Bush oo madaxweynihii Maraykanka ah sawirada markuu arkay inuu Sacuudiga ka soo duulay uu Baydhabo ka soo degay, macaawinadana sidaasi loogu keenay boorashta iyo macnihii kaamamkii. Haddaba sidaasaan idiin celinaynaa haddaad tihiin Raxaweyn, sidaasay hadda ku goodinayaan baraha bulshada. Maxaad ka yeelaysaa?
Horta assalaamu calaykum waxaa lagu daraa horta walaalkay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ku leeyahay horta Mareexaan hadda waxay na xasuusiyeen waxaan hilmaamnayna na xasuusiyeen, ma garatay?
Haye, maxaad hilmaanteen?
Horta Mareexaan iyo Hawiye waxay ku kala duwan yihiin oo qofna nasab ku noqon oo qofna nasabnimada oo ugu baxayaan ku siin horta.
Haye, maxay ku xasuusiyeen?
Mareexaan waxay i xasuusiyeen Hawiye ayaga waxa ka xunguru xun ani isagoona jirin nin Hawiye ee intuu soo kaco bakaar badar ku jiro horta ma taabanaynin. 100 geel haddaad leedahay geel aadana ma taabanaynin, ma garat?
Isdaba dhiga hadalka ogaas, waktiga dad baa sugaaya.
Mareexaan ukun dooray oo dhulka yaalla ma dhaafaynin, badar dhul ku jiruu qodaay, nasabnima ka bax wax asaga ka qaba. Geel wixii la arkaayo soo kaxay, lo uu soo kaxay, ari uu soo kaxaystay. Markuu kaxaystay wixii xoolihiiba ka soo qaatay dadka muuska daaya, bakaarihii wixii kari waayay hataa wuu gubiyaan guri midgaannimo wuxuu ka gaaray.
Laakiin hadda Mareexaanku waxay leeyihiin tii 92-dii qarsay noqonaysaa, wiil iyo hooyadiis oo Raxweyna isa saari doonaa, waan idin kufsan doonaa, waa idin layn doonaa bay leeyihin. Maxaa ka yeelaysaan hadda?
Horta tii ayada aheed maanta uma shaqaynayso. Maanta asaga masaakiin noqon oo guban oo dabka ku dhici oo meel maraya aanan jirin. Hadda tii hadduu dhaho asagoo ooynay adaa arki doontaa oo masaakiin oo tuugsanayo oo baaquli la ordayo oo maaragtay wax un yaa nooga rida le asoo adaa arki doontaa. Mase Kenya ay kusoo wada xaroonayaan, horta Geda ma joogaan, runtaan kuu sheegi.
Waay, hadda maxaa ka yeelaysaan Waxay leeyihiin tii 92-dii qirsay noqon, Raxaweyn go'doonaan gelinaynaa, cunaqabataynaan gelinaynaa.
Ana teyda Hadday tahay waxaan teyda ana dalkama joogi, laakiin teyda hadday tahay waxaa lagu samayn lahay waan aqaanaa dadkaas.
Waay.
Horta luugaa laga soo saaray, waa loo soo gurman. Horta luugu ay ka baxayaan qasab waaye, taas xagga igagey. Gaari iska dhaafe, wax ayaka leeyihiinoo xoole ay leeyihiinoo jidkaa soo mara waa in la qabtaa. Wargeela oo dhulka oo nagu rafaadinayo oo duurka daaqayo oo dooyada iyo dhulkaan marayo waa in la qabtaa oo geeliisa dhan meel ay joogaanba lala wareegaa. Wix Marixaan leeyahay xoole waa in lala wareegaa, gacanta lagu dhigaa, asagana dabada habadda laga geliya. Daawo kale ma laha, waaba sharaftiisaba dib dambeba isdhexmarba in loo samayninba suu u islaamo oo asaga gaalnimada hadda ku socda u dhaaf.
Aad buu u mahadsan yahay malaaqaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaal iyo daawadayaal fara badan ayaa doonaya stuudiyan inay ka warramaan, waana soo dhoweyn doonaa dadka soo wactamaya fekerkooga meeshaan ka dhiibaya. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhowaynaynaa. Salaamullaahi calaykum walaalkay, codkaaga kor u qaad, ra'yigaaga ku darso dagaalka Luuq. Maxaa ku daraysaa? Hello.
Si fiican, si fiican waa ii maqashaa?
Si fiican waa laguu maqlaa walaalkayow, ra'yigaaga isdaba dhigo.
Horta anigu maanta markii hore oo aan maanta kula hadla
Walaalkayow, codkaaga uga go'ayaa.
Ma garat?
Haye, maxaa dhahday? Ku celi meeshaas.
Si nabadoonnimahan kula hadlayay maanta maraan ku soo wacay.
Walaalkayow, ma arkaysa, waa mahadsan tahay, ra'yigaaga dhiibo, xor baa tahay, hadal.
Waxaa weeye hadda aniga seefteeda galkaan kala baxayaa bahashu.
Walaalow, seeftaada galka kala bixin kuma dhihin, ra'yigaaga xoraad u tahay, hadalaan ku dhahay.
Hadalka iida.
Waa kuu daayay, laakiin isdaba dhigo.
Seefteedaan galka kala baxayaa, wixii jiraan sheegayaa. Waxaa weeye Raxaweyn maanta way isbahaysatay, dhibaato xun bay nagu samaysay, dhib xun bay noo geysatay. Qolada la yidhaahdo Macallin Weyne dad islaama ma aha, waa shaydaamo, Ilaahay ma yaqaanaan. Waxaan anigu goobjoog u ahaa oo u soo taagnaa oo aan Luuq joogay oo anigu Luuq aan taagnaa oo Ilaahay aan ooga furanahayo oo aanan kelmad beera laiga sheegayn. 100 qof oo Macallin Weyne oo hadda ay dhegaysanaysana ay markhaati ka tahay. Intay nin Mareexaana dileen oo Reexasana waqmaanshaa ina Xasan Khaldaan la yidhaahdo shan xaba intay ku dhufteen aqabuul ay fadhiisteen, ninka keena ma keeninay dheh.
Maanta?
Magtina siiya.
Ma maanta?
Wax siinayno ma lahay dheh.
Ma maanta?
Xabad mag oon idin siinayno ma laha.
Walaal, ma maantay sameeyeen sidaas?
War maya, hadda ka hor waaye, hadda ka hor waaye.
Sheeko waaye waaya, okay.
Waaye.
Ku soco, haye.
Magna siiya, idin siin mayno. Guddoomiyihii degmada Luuq Ganaane ina Canjeex buu la geray ninkii la yidhaahdo Mareexaan, ganacsatadiisuu lacag ka soo aruuriyey, ninkii wiilka dhalay buu siiyey. Wax Macallin Weyne kula xisaabtamay, wax la dagaalamay, wax nimankaa Macallin Weynaha kibirka ay ku soo galeen waddankan ama ay ku joogeen, ninkii islaam ahoo garanaya oo islaam ahoo
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Macallin Weyne ee macnihii waddanka ma leeyahay mise wuu soo galay?
Macallin Weyne waddanka wuu soo gala, wuu soo gala mala.
Goormuu soo galay?
Ree Xasan baa keenay.
Sug, sug.
Ree Xasan baa soo geliyey.
Raalli noqo, goormuu soo galay? Daydka noo sheeg.
Dhaydka uu soo galaan kuu sheegaya.
Ii sheeg.
Dagaalo sokeeye dalka ma
Ii sheeg sanadkuu soo galay, sanadka saas easy.
Wuxuu soo galay oo ugu soo horreysay Ree Xasan baaba noo keenay Macallin Weyne.
Sug, adiga daydaan ku weydiiyey, goorta Macallin Weyne uu soo galay Gedo ii sheeg.
Ree Xasan lee noo keenay markii ree
May, hadde yaa keenay ma ku dhihin aniga Macallin Weyne.
30 sano, 30 sano nalama joogo, 25 sano nalama joogo.
Okay, hal su-aal haddaan ku weydiiye ka warran. Hal su-aal haddaan ku weydiiye ka warran.
Ii soorta aan israacsado.
Waaye, hal su-aal haddaan ku weydiiye ka warran. Yacni waxaa tiri Macallin Weyne reer Xasanaa noo keenay. Reer Xasanka nafsadiisii Macallin Weyne intuu xabad la riday ma arkayse se reer Xasanka xataa isagu ma soo dejiyey mise sooma dejin? Soomaaliya way ku maqlaysaa, reer Gedana way ku maqlayaan.
Ree Xasan iyo ree Axmed.
Ma jirtaa Macallin Weyne in uu reer Xasan oo aan deganayn Luuq intuu u dagaalamay uu soo dejiyey? Ma jirtaa, haa maya?
Maya, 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 anigu ma hayo dheydkaa, ma hayo.
Okay.
Dib baad iiga sheegi doontaa.
Okay, macnihii sidoo kale Gedada la sheegaayo asalkeed gobolka ay ka tirsanaan jirta ma taqaanaa dhulka?
Ma sheekadii Talyaaniga ad ii haysaa?
Talyaaniga kuuma sheegaayo.
Adigu aad samaysay baad
Maya, kuuma sheegaayo. Adiga tii Siyaad Barre ha ii sheegin. Siyaad Barre shalay toole Sheekh Mukhtaar baa madaxweyne ka dhigay oo Raxweyna markii Muuse Boqor oo Majeerteena idinku haystay dumaal. Waan isla ognahay taariikhda. Gobolka Gedo iyo gobolka Baay iyo gobolka Bakool iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, sow lama dhihi jirin Jubba oo Aalta Jubba iyo Baasa Jubba u kala baxay? Sow Siyaad Barre markuu yimaaday sideed Siyaad Barre markuu yimaaday Siyaad Barre markuu yimaaday Baay Baay soo lagama jeexin Bakool iyo Gedo?
Talyaani waaye, waxaa Talyaani waaye. Luqad Soomaaliya Talyaani. Yaa Talyaaniga Waa sheekadii Talyaaniga dib.
Sug haddee horta, macnihi haa iyo maya dhe. Sheeka Talyaani kuuma sheega, aniga wax jiraan kuu sheegaya.
Dee Aalta Juba iyo Baasta Juba Talyaani le bixiyey.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Adiga hal meel aan ku
Su-aal baan ku weydiinayaa. Gobolka Gedo Gobolka Gedo Baay ma laga jaray mise lagama jarin Siyaad Barre markuu yimaado?
hal mid aan ku weydiiyo.
Haa, maya.
Oo markii hore Bay buu ahaa.
Okay, Bay buu ahaa. Macallin Weyne inuu afar Macallin Weyne inuu ka mid yahay afar reer Baay ma maqashay?
Anigu saas baa weligay
Afar reer Baay ma maqashay wax la yidhahdo afarta reer Baay? Dadka Baay, gobolka Baay iskale, Gedona waa Baay, Bako, macnihi afar reer Baay inuu ka mid ah Macallin Weyne ma og tahay mise ma ogid? Mase inkirsan tahay in reer Xasanka hadda Luuq jooga, Macallimu uu guddoomiyaha ka yahay, dhaawacan, in markay soo degayeen Macallin Weyne dagaal uu u galay oo gabdhihii dagaalkaasi rasaasta Iidaale uga soo qaaday hadda ay nool yihiin aan kula hadashii karo? Macallin Weyne inuu soo dhoweeyey reer Xasan ma inkirsan tahay?
Macnaha markay reer Xasan Luuq soo gelayeen ba.
Hadde adugu waxaa dhahday Macallin Weyne waxaa noo keenay reer Xasanaa dhahday, laakiin anigana waxaan ku weydiiyey reer Xasanka nafsadiisa Soomaaliya meel kale oo ka degaan aan jirin oo macnihii Luuq markay yimaadeen ay imaanayeen in Macallin Weyne xabad u riday, u dagaalamay, reer Xasan uu garab siiyey, sidaa uu ku soo dejiyey, ma isku raacsannahay?
Yuu garab ka siinahayo oo uu la dagaalamaya markaa?
Wuxuu garab ku siinayay ciddii u diidanayd reer Xasan inay meesha degaan.
Dee Mareexaan dhexdiisaa dagaalamayay, reer Xasanna isagaa u yeertay Macallin Weyn oo Mareexaan baa isugu kaaya tigay kaaleena caawiyo.
Marka hadda maxaad ii sheegaysa? Marka hadda dhan waxaad igu dhahday Macallin Weyne waxaa noo keenay reer Xasan aa dhahday, maba jooginba. Marka nin gurigiisii jooga sidee lagu heshiin karaa hadda? Macnihi nin gurigiisii jooga ayaa waxaad leedahay koyto waaye. Ninkii ma arkaysa koytada ahaana waxaad leedahay isaga ayaa macnihii deegaanka iskale. Macnihii qabka Soomaalida isku hayso waa midaasi. Marka sidee dadka loo afjikaa? Waxaad leedahay Macallin Weyne oo Digil aw Miriflaa iskale dhulka, koyto waay, uu soo galay baa aniga ii sheegaysaa, Soomaalina u sheegaysaa. Nin weynna waa tahay, qabrigaygaan u baqaana waa leedahay. Fiiri, adiga labada mitir aa gelaysid ma Mareexaan baa kula gelaya? Maxaa beenta u sheegaysaa? Maxaa beenta u sheegaysaa? Maya, aniga been aan sheego ha idaa, ani kuma doonan. Fiiri, ani kuma soo doonan. Maxaa beenta u sheegaysaa? Taariikhda maxaa beenta uga sheegaysaa? You been baa sheegaysaa. Nin weynna waa tahay. Hadaaye waxaa ii sheegtay Allaan ka baqaaya, Rabbiga sabca samaawaadka abuuray haddaa ka cabsanaysid, Rabbiga sabca samaawaadka abuuray haddaa ka baqaysid oo qabrigaaga aa u cabsanaysid, oo haddaay sidaa ii sheegtay ay kaa dhabtahay, Ilaahay ba aad taqaanid, 2 mitir baa gelaysaa oo Mareexaan kula geli maayo, anna Macalin Weyne ila geli maayo. Taariikhda maa runta ka sheegtid?
Anigu waxaan taariikhda haddaan runta kaaga sheego.
Haye.
Ya radiallahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqday, abwaankii Dhulbaantay Guba markii uu lahaa ninka Isaaq uu la hadlayey oo uu lahaa insaanka kaa baxay hadday laydhu kor u qaado oy laliso wuxuu gaarayaa qoom libaaxya ah, haddaan liito oo yaraha laalaado meesha iyo Luuq buutalkay ladani jooga.
Waaya, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Ilaahay ha ka raali noqday. Ani waa ku dhegaystay, dhegayso. Abwaankaa ii sheegtay Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Ilaahay ha ka raali noqday, wuxuu yidhi mataqaanaa Doolow iyo Luuq, macnihii Doolow iyo Luuq lafaaga luuqlin rore uu dhahay. Maxkamadii waxaa ku taalay Digil aw Miriflaa ku tiilay. Taariikhda waad iga ogtahay. Luuq aw Maadowna macnihii Mareexaanow, adiga Mareexaan baa sheeganaysaa. Markii Majeerteen ay kaa soo eriyeen Saaxo iyo macnihii dhulkaasi hadda Wegerdhacda ay degan tahay, boqortooyada Cusmaan Maxamuud ay kusoo buriyeen iyagoo kusoo eryaaya, Ma gashay Luuq Awmaadow boqorkii macnihii Gawaaweyn iyo Gasaare Gude iyo macnihii Macallin Weyne Digil aw Mirifle sariirtooda hoostooda markaa gashay, ma kaa celiyeen boqortooyo? Boqortooyo ma la warantay? Sidaasi ma lagugu soo dejiyey mise waad igu inkirsan tahay?
Aniga Gasaara Gude igala hadal. Anigu Macallin Weyne wax la
Macallin Weyne iyo Gasaare Gudaa ii kala qaadaysaa. Hal odayaa dhalay, see kaa noqota adiga?
Maba aqaanaba dadkan Macallin Weynaha.
Seed fiiri, nin baa maanta isoo wacay, dhegayso, nin baa maanta isoo wacay, nin baa maanta isoo wacay, nin baa maanta isoo wacay. Aniga aan kuu sheego, markaasaa wuxuu igu yidhi: "War Macallin Weynaa dagaal ku jiray, adigu Macallin Weyne matida, maxaa kaa galay?" Marka ma waxaa rabtaa in ma arkaysa macnihii aana kala deshid? Macallin Weyne iyo Gawaaweyn iyo Gasaare Gude maxay kala yihiin? Soo hal qof maahan?
Horta hadda annagu Macallin Weynaan ka hadlaynaa soo
Macallin Weynaan ka hadlaynaa. Macallin Weyne macnihi waa laisugu tagay baan ka hadlaynay. La soo geli waayaan, see Macallin Weyne soo geli waaya? Macallin Weyne isaga ma iska leeyahay dhulka mise iskama le? Adi ma qirsan tahay mise ma qirsanid? Macallin Weyne ma iska leeyahay dhulka Gedo mise iskama le? Ma qirsan tahay mise ma qirsanid?
Gado Mareexaan baa iskale. Ninkii yimaado oo agtiisa aan ku arkana, wallaahi dabada gus baan ka gelinaya.
Bes, okay, gus haddaad tiri, marka meeshaan macnihii laguma caytamo, anshaxaan ilaalinaynaa annaga, macnihii kuma caynin. Marba haddii nin weyn adoo Allah ka cabsanaa gusba iyo waxaas aa ka sheekaynaysid, nasab dhiman baa tahay, sidaasaan u fahmi karnaa. Dood rag macnihii wax uu ku qaybsado ma ahan gus iyo siil iyo de ma arkaysa. Haddaad rabtid TikToka gabdho gus iyo siil ka sheekaynaya way jiraan, annaga laakiin waxaas kama sheekayno. Annagu waxaanu ka sheekaynaynaa, ma arkaysa, macnihii taariikhaan ka sheekaynayna, wax kala goosasho, gar iyo gardaro, laakiin kama sheekaynayno kastuumo iyo ma arkayse waxyaabo noocaasa. Soo dhow marka, walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd?
Alaadinow, waa ku salaamay. Salaan kadib, niyow horta zaman aakhira la joogaa. Soomaaliya 34 sano kadib weli waxay ay tumaysaa durbaankii qabiilka iyo in lis dhameeyo, Soomaalinimo iyo islaamnimo warkeedaba daa. Marka barnaamijka markuu saas joogo Soomaaliya, ani waxaan qabaa horta waxaa ishaayo Xisbu Shaydaan iyo Xisbullah, maadaama Xisbu Shaydaan asigu waxana gelin, laakiis afkoodana laga nabadgelin. Nimankan Soomaaliya waa Xisbu Shaydaan, waa ilmo Fircoon, waa Yahuud ilmahoodii, waa nimankii haaraanta ku naaxi jiray. Soomaaliya nabad waa u diideen, islaamnimo waa u diideen, dhaqan waa u diideen, nin walba deegaanadiisa inay ku noolaadaan waa u diideen. Marka saas la ajigeedii, ninka hadduu Fircoon yahay ama Yahuud yahay, waxaan baaruud ahayn ma yaqaano. Ilaa ninka markuu halaal yahay, ma og tahay, wax walbo haddaad u sheegto waa kaa qaadanaya, islaamnimada iyo dhaqanka iyo suuban waa yaqaana. Laakiin nimankaanu waa gara iyo inta ka horna waa kuu sheegay, hashii Nabi Saalax ninkii dilay oo kale waay. Nimankaanu waxaan baaruud ahayn ma yaqaanin. Yahuud waa aragta hadda ballan maleh, mana oofiso, say wax u gelaysana waa aragtay. Marka nimankaas qeyb ka mida lasoo minguuriyo wakiilka ah Yahuudda waay kuwaan Soomaaliya jooga, mana kala qaadayo. Marka Digil iyo Mirifle waxay u dhexeeyaan ilmo Etoobiya oo Fircoon ah, oo Etoobiya iyo Yahuud oo ilmo Fircoona, labadoodaba labada dhinacan waa naga saaran yihiin. Maxaan ugu badbaadi karnaa? In maga Ilaahay aan qabsano, ayaguna aan kula dagaalanno baaruudda. Waxa yaqaanin kala male, dadka inay Ilaahay ka absadaan, nimankana iska celiyaan. Maxaa yeelay duli in lagu dhiman lahaa inaad si haya u dhimanaan noo dhaanto. Nimankan isdhaarsaday, isku dhaarsaday dulmiga, gurigaagii iyo gabadhaadii iyo maalkaagii iyo naftaadiiba kuguma daynayaan. Haddii marka aan gacmaha laabanana, waxaan gelaynaa jahanamo. Marka intaan jahanamo geli lahayn, annagoo dagaalamayno sidii Yaxya Sinwaar u dhintay aan u dhimano. Nimankan xaqiiqdii waa ilmo Fircoon. Nimankan Soomaaliya 30 sano kadib nabad iyo naxariis waa u diideen. Waxay rabaan nin walba gurigiis inay ku weeraraan, ay ku duleystaan. Marka haween waxaan u sheegaya, ayagu dowlad maba ahanba, weligoodan dowlad ma arkin. Maxaa yeelay xilligii Farmaajo nimankan waa la dhibaayay, magaalada duleedka qaarkood joogeen. Hadda Xasan Sheikh joogan waaba ka daran tahay. Marka annaga tuutaha bilaash baa u gashanaynaa, waana lagu shaqaysanayaa, waana nalagu dilaya. Hadda waa aragtay ninka anuga jiijiiday tuutihii Daraawiishta Jubbaland uu xiran yahay. Marka annaga ma ku aadnaa annagoo ciidan dowladeed ah sidii qabiilkeena u dhaqanno? Marka nimiyaow Digil Miriflow, waxaa idin sheegaya, nimiyaow, tan noolal ma noqonayso. Qarniga 21aadaan ku jirnaa. War alaan annagoo alaan alayna maan dhimanayna.
Warnimiyow, taas adiga wax kaa badan male, hubna waa haysataa, deegaan ballaarana Ilaahay ku siiyey. Ninka hadda kula dagaalamaya alooshaada u dhaxmara, wixii hadda kuu geystay inaa u geysato waa khasab. Hal anug hadduu kaa dilo, shan ha laga dilo, ha laisla dembiyaawo, ayagaa markaas nabadda kaa tuugi dooneen. Midkan hadda oo naafada oo uriyaanka oo hibil macalimow laleeyahay muhaliga ah, asigana taw ku dhiman lahay ha noqoto. Marka macalin weyne waxaan uu sheegaya, waxaa la yidhaha ninka mu'minka laba jeer god lagama qaniino. War adiga shalayaa lagu dagay oo heshiis beenaa laguu qoray oo nabadoonkaagiyaa la dilay, nin kaloo iska oo daroobal ahaayaa la dilay, haddana kii Kismaayo gogol lagu fidina miya? Taasaa aaminaya. Haddana war muslim maba ihide, ninka mu'minka rasuulku wuxuu sheegay in laba jeer god lagu qaniinaynin. Marka namiyaw ama dagaalama ama dadka Digil Mirifle u dhashay qalbaqa jabka ka daayo, isdhiiba. Ani taasaan qabaa.
Waay, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, macallin weyne maanta waa la isugu tegey, Mareexaan waxay ku faantameen bililiqe iyo ma arkayse macnihii dad shacaba inay dhibaateeyaan. Balka waran, ma arkayse macnihii baabuurta Yurkud iyo dadka saaran oo Mareexaan ka saaran yahay hadda?
Wallahi ma ogtahay, ninka horta hadduu ilmo Fircoon yahay waxba ma xeeriyo. Ayagu waa ilmo Fircoon, waxa lagu dhalayaaba noocaas ah. Ninkan bililigaa lagu dhalay, hooyadiis ay ku alool gashay, lagu soo koriyey, ku aroosa asigana. Marka nimankan hadda oo macallin weyne u dhashay oo war diinta Islaamka waxay tiri dhegmo dhegmaa kaa fujis. Annaga Digil Mirifle waxaan horumar la gaari
Waay.
weynay annagoo wax xeerinayna intana.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inaga soo wacay. Waxaan ka xumahay in qadkiisii internetka uu yaro xumaaday, stuudiyaha si ba'an baa loo soo weeraray, balse laakiin xalka waan helnay oo waxaa weeye dad badan ayaa ina soo wacay oo doonaya inay stuudiyahan ka warramaan. Digil aw Mirifle waxaa la yidhi, ma arkayse macnihii laguma arki karo gobolka Gedo. Soo dhawow, telefoonka haddaad u dhowdahay maxaa ku dari lahayd adoo hadalkaaga isdaba dhigaayo? Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haye, isdaba dhig.
Dhammaan inta waan salaamayaa. Ani haween baa way baan sheegay horta cadaabka jahanamada way baa daba deegaas dee cadaabka dadka qoobsada waaya un sheegay waan qoobsadaan mala fiiri. Xalay markii shalay markii sabeenta la qaaday dhalinyaro ciidan ay shan daba jeexa wadata iyo inti furutubay ya yurtubay. Marka walaawu adalaylika geedgeedaw adalay way markata dhaban dee horta haare dadnimana ma ee kadibna anti shacabkii la dhacay dadkii mina dhufeysay laha ku saari way la ku dili way ku dili way ka banaanka baxeen yaa way baa la sameeyey dagaal la dili la kubsadii hantidii oo la dhacay. War gobonimada meel gobonimada intii lagu kufaynay dadkii saas lacag ibi way baawurtitiyo shacabkii iyo haddii way baa yurkuya oo ka nabadka jiba. Ana maalin weyn halmidaan sheegay diyada marafada halmidaan sheegay macallin weyne baa lahaa halgaara oo Mariixaan hooba dadka geeg hantidii oo baawurtay hadday ku reebay hantidii la heesaabay heel ku reebay hooba qof dad la dilin baawurtay ha saaray. War gobonimo gobonimo iyo awoodii naarbijay goormay keentay hoob geega dad shacaba la dilay haan baawurka meelo saaray oogi joogaan hel ku dilay gaara Mariixaan liiga meelo ay dhaafnay. Tan kale bahali ganfuur ulusta haytay way gawaaweyn laray oo sagaal iyo sideeda ka tirsantay la guraay oo waa maalin weyne duulaanka waliba kale qabiilaad ee kale ka jari oo dadkaas ka guli ciidamadii Digil marbe ciidanka nabad sugid ka jari oo dadka ka dilo ima Digil marafleega horta dad horta aan yoo liyaasa horta dad islaan ewa mase dadka inay shisheento waa la isku keenay barad maatiri in iska keenka in shaga ru'a madan dhawaayana wala la dila waa ciidanka qaranka qabiil waa hataa dira ka jarti dadka haayo daawadaw aan oo geeka meel aan roog walbo geek madax xanuunkii aan meel ku qaadi hada ka roog Digil marbada siin sheegay macallin weyne sheedis ma ee macallin weyne dad shacab oo may la raay reer Hasan la raay mar ku aba kaaraw meele way buaha dawlada la dagaalamay qabiilo badan la dagaalamayaan walba siin sheegay Digil iyo Marafo yurkutay haddii yurkutoob Isin madanqaraasana maxeshoodasana dhikumbada walala afdaga diyaw madareemasana mas an ahaan ciidankii aliyaabsana ciidankii saraakiishi nabad sugidda militarigii dhan walba le dadki dhammaayaan isin madaqasa walala siinay eelayti ballaynay wixii basaan yal madanqaraasana maxeshoodasana. War waxyaabaha qaar gobonimada kon kii lamaneef gela goba orika galo nama kale isku dhoway wal ada walaaki farakitay faratobegay shan faratay ka taway noocay doonaa ha naqdeen markaan sheegay meesheegay marka ciidamada ismaylisintaabale wala duzani etina elmaxaarana etina mas esimba damiir maysin kudaari. War dadkada kidilay waa military, waa nabad sugidda qaranka waay. Hubka walba la kudaabala Muqdisho la kudaabalahay hamiyaada wayba aga weyne laray adana ay laka meelina handiray hamiyaana daawaday warkii geeganka sawarka qaadi aragyaan malaye macalinka lugu hadalkii sax hadalkii hadalka saxinagadi markay raaween dameera dameer waa man sheego anti arkin ko arde hada bakola sawarka ano ala ma kibarne.
Aad iyo aad. Ma arkaysa ugu dambayntii baaqa aad diraysid muxuu yahay hadda situation?
Ana baag andira baag agow agow iyo war jahanabana deegas war may laakiin kasubay hoob gabar kufsa war kufsa hoob hal qofan dile lamin dile ciidama xataa fiiri ciidamadii maalin weyne koonfur galbeed kijina hataa may baqoay way basi lahaan namayo macallin weyne wayba ayna ka fiirsanay wayba sheegay ciidamada qalabkood way waa diyaar garoowa ciidamada hor laha weeraro hel difaacoy jidka usgan hel gooyay way buaa wara sharigan sheeka gobda way hobada warsat ciidamada telefoon badan diri walbalna intii aan ka gubaabi mina deegaan yahaan dadna kaday way adiga qarin aan dawladda.
Waayahay, waa uu ka go'ay ma arkayse telefoonka walaalkaasi, ma arkayse qadka inoogu jiray. Waan u mahadnaqaynaa biidni illaahi baari. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wararku waxay sheegayaan inuu ka degay dhanka iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaan usoo maray ma arkayse Uganda sidaan hore u sheegnay, kadibna wuxuu u gudbay Kenya, waxaan dhihi lahaa yaa Burundi aan dhihi lahaa. Hadda Jabuuti bay wararku sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay. Koley wixii intaa kusoo kordhaa waan isla joognaa biidni illaahi baari. Walaalayaal, dhegaystayaal iyo daawadayaal fara badan ayaa doonaya stuudiyahan inay ka hadlaan. Walaal baa qadka ku jira haddii telefoonka uu u dhow yahay. Hallow, live baa tahay, maxaa ku daraysaa?
Haa, waa ku maqla, waa ku maqla.
Maxaa ku daraysaa dagaalka Luuq? Maxaa ku darsanaysaa adoo raalli ah?
Horta wallaahi mayba ka darsaday aan horta lanku reer Bokole ahaa. Insha Allah mayba rajeeyey maalin weyne geesinimadiyo habandhakeen horta rahaween Digil Mirifle meele may fadaa fariintoon ku farafaanteed.
Isdaba dhigo hadalkaaga, kala goynin, waqtiga waa ciriiri.
Hay macalinow, fariintan halkaa dhigaya waxay ka mid tahay beesha Digil iyo Mirifle ee qoomiyadda ayaan rabaa inaan la hadlo. Horta niyow waxaan u sheegayaa weligeyga maan arkin laf raxweyn ka mida ama maaragtay beesha Mirifle ka mid ah oo weliba sideeda in dagaal lagu eegto ayagoo dagaal ku jira oo intaa dhibaato ah maaragtay dushooda ku dhacayso, ma garanaysaa, gabaabeyntii sanka waaweyneed jareerta ahayd iyo nimankii kale, ma garanaysaa, Mareexaan ahaa oo geda iyaga soo dejiyey maanta in laf iskugu tagaan.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii gawaaweynta hadday san waaweynta macnihii maadaa abuuray?
Way naga tageen, way naga tageen.
Hadday tageen waa eedayn kartaa, laakiin abuurkooda macnihii shaqo kuma lihid. Dadkoo dhanna isku mid maan, Ilaahay qofba si u abuuray. Taasi kuma soo jiidan kartid Digil aw Mirifle sowmaan, macnihii dadkaasi waa sii fogeynaysaa oo Mareexaan baad raacinaysaa marka.
Iyagaa sheegtay, ana ma raacina, iyagaa sheegtay, iyaga waxay yidhaahdeen
Laakiin sida aad u hadlaysid hadda, markaa u hadlaysid waxaad leedahay xagga raaca isoo weeraraa leedahay markaas sowmaan hadda.
Mar si walbaa loola hadlay way diideen, dhinac walba loola hadlay way diideen, hoos iyo koraa loola hadlay way diideen.
Maxay u diideen? Sababtay u diideen maxay tahay? Kulligood hadda dagaal kuma jiraan, qayb ka mid ah ku jirta.
Okay, waxay u diideen baan kuu sheegaya.
Haye, ii sheeg.
Waxaa la yidhi dadkaas guddoomiye ku-xigeenkaanu ku siinaynaa degmada Luuq.
Haye.
Cid siinaysana ma laha.
Dagaalka maanta waxaa ku jiray niman horsama Mareexaan gebigiisa wuu u dhammaa.
Laakiin reer Axmed laakiin reer Axmed kuma jirin.
Ninka video Reer Axmed hataa way ku jiraan, laba Cabdibilo ciidankoodaa joogay oo habeen hore ka soo baxay.
Annaga warbixintaan hayno Mareexaan oo dhan way ku jireen, reer Axmed ah ka maqan, dowladda oo dhan way ku jirtay.
Iyaga hataa way eedeynayaan, waa runtaado, eed baa ku socota, waxaa la leeyahay macallin weyne la safateen, waa runta, laakiin laba Cabdibilo xalay Beled Xaawo ka soo baxday ayaa jooga.
Waay.
Dagaalkay ku jireen.
Ciidanka meeshaasi dagaal ka qayb qaatay ma noo kala sheegi kartaa hadda haddaad xog ogaal tahay? Noo kala sheeg.
Haa, waxaa horta ciidankii dowladda kolley macallimu hadlaya waad aragtay, ninkii mucallimu ahaa waad aragtay, waad daawatay.
Iska dhaaf Adiga macallimow, intaasa ka qayb qaadateen dhe, warbixin la taaban karo.
Okay, waxaa ka qayb qaadatay ciidankii horta maaragtay Duufaan la dhihi jiray oo ma garanaysaa ee Farmaajo keena, horta way ku jirtaa kowdhe.
Kow.
Ciidamada NISA adbu waad garanaysaa, taliyihii gobolka maaragtay oo dhan ayaa ku dhintay.
Waan ogahay taas, ku soco.
Haye, waxaa ku jira military qaybta oo dhanba deganaabaa ku jira. Waa adiga arkay video iska soo duuba, iyagoo iska soo duuba oo ma garanaysaa dharkii militariga.
Waay, maxa yaa kaleetoo ku jira?
Niman maaragtay nabad sugidda ka tirsan, hoobiyaasha tababarkooda la siiyey oo ma garanaysaa u tababaran oo Xamar laga keenay, Cagweyne ninka la yidhahdaa ku jira oo ciidamo oo ma garanaysaa Xamar laga soo qaado.
Waa soo dhignay, waa runta. Haye, yaa kaleetoo ku jira?
Waxaa kaloo ku jira, aadanow, booliiskii magaalada loogu talagalay inay ma garanaysaa dhexdhexaadka ay ahaadaan baa ku jiray.
Waa gartay, yaa kaleetoo ku jira qabiilaadka aad noo sheegi kartaa?
Okay, qabiilada haddaan kuu sheego, niman Gasaari Guda la yidhahdo kuma jira. Halka mar bay rabeen macalin weyne la saftaan, waa loo diiday. Waxaa la yidhi haddii reerkiina qof ka mid a qori qaato, wallaahi bilaahi tallaahi magaalada ma degnaanaysaana lagu yidhi. Rag baa intay isdiyaariyeen hubka.
Gasaare Gudo oo Digil oo Mirifle ah ma Mareexaankay la jireen mise way ka soo horjeedeen?
Inay kasoo horjeesteen bay rabeen, waa loo diiday. Car odayaashooda inta loo yaray baa la yidhi qofkii qori lagu arko oo Gasaari Guda ah, wallaahi magaalada ma degnaanaya lagu yidhi. Way iska dhigeen hubkii ay dhigeen.
Haye, yaa kaleetoo ku jiray qabiilaadka?
Okay, qabiil kale niman ma garanaysaa macalin weyne marka xalay oo dhan halkaa fadhiyo niman Jaroona oo hadday oo 20 qofood ah oo Jaroona ayaa ku jira. Macalin weyne de dhiigiiba maaragtay dhiig intay kacay ayay u hiilsheen oo dhufaysaday la galeen.
Waa kar qabiilaadka kale oo ku jiray hebel hebelna dheh, Mareexaanka xagga
Wax xagga mare horta Mareexaan meeshuu marka reer Axmed laga tago, Mareexaan meeshu wuu u dhammaa. Horta runta marka laga hadlo, hal qof kama maqneen 3 cisho, saddex xalay markii magaran shalay markii magaranaysaa heshiiskii beenbeeb ahaa Kismaayo lagu qabtay, aadano waxaad ogaataa in la yiri macalin weyne caawo dhufeeskaas waa in laga saaraa, waa in maaragtay magaranaysaa degmadaas aanan dibna ugu soo noqon.
Waa sii sheegnay gogoshaasi inuu shaki jiro.
Waayo
Hadda marka iyo dan macnihii waxaa la rabaa hadalka inuu meel u dhinto uu leeyahy. Hadda gabagabadii macnihii macallin weyne dhufaysada waa laga soo saaray, waa la billiqaystay guryahooda, gabdhooda waa la kufsaday, qaar waa la gubay guryaha. Maxaa tallaabo ah macallin weyne inuu qaado ay tahay oo aad noo sheegi kartaa?
Horta maalimu mayle raayuso afka mayga haddii ana ka hadala may buaha maalin weyne ma fog kureedka fadheedi ciidamiistan kureedka fadheedeen hoob ilaahay era Berdaala ilaa maaragtay Waajid ciidamaha ka soo dhaqaaqay. Insha Allah horta gurmud fara badan wuu helayaa. Mida kale, qorshaha ugu weyn wixii gawaari ahaa oo gobolka Gedo u socday, horta gobolka Gedo waa ina qabateen baa saaran caawa laga de maanta shalay laga bilaabo ina qabateen baa saarna, ma garan.
Cunaqabatayn macnihi noocee ah? Noo fasir cunaqabatayntaasi aan fahamno.
Inaqabateynta haddaan kuu fasiro, gaarina kama soo baxo, gaarina ma galo. Niman leysaan oo gawaari watayba waxay yidhahdeen anagu leysaan baanu nahay, maaragtay dagaalka gaari gawaadhideen Maraxaan maaha iyo niman Hawiye ah. Wixii dhan waxaa la yidhi halkii gaari halkaa dhaafo baasuukaan ku qabanayna, dib u noqda halkaad ka timaadee u noqda, kuwa kalena gedaha ku noqda. Gawaadhidiina madaxa isla galeen, dib baa loo kala noqday. Meeshana u kala xiranta.
Marka baabuurta Marka baabuurta ka imaanaya gobolka Gedo ee ma arkayse Mareexaanku leeyahay iyo shacabkooda iyo baabuurta ma arkayse macnihi Mareexaanka u raran ee Xamar ka imaanaya jidkan dheer, waxaad leedahay macnihii waa la kala gooy miya?
Waa la kala goynaya maxay tahay? La kala goynaya maxay tahay? Waaba la kala goynaya maxay tahay? Waxaad sheegaysa gaarigii la arka salbatooyada sokor looga shubi rabaa, sokor dib dambe umama shaqaynayaba. Gaarigii lagu arka oo yurkudla soo gaara oo ama Raxweyn ha lahaato ama Hawiye ha lahaato ama Daarood ha lahaado, loomaba ogolaba sharciyan. Ma garan?
Waddadii way go-an tahay hadda.
Beri horaaba la jaray, ciidamaa degay, geeliyaa loo qalay. Iminka insha Allah waxaad maqli doontaa ama Etoobiyaan ha soo kaxaystaan ama waxay doonaan ha soo kaxaystaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo degmada Luuq waxay noqonaysaa maaragtay gobolka Baay bay ka mid noqonaysaa ama Koonfur Galbeed way hoos imaanaysaa. Wallaahi billahi watallahi.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay qoriga mortaanyaha ama hoobiyaha ayaa lagu garaacay dhufaysyada Macalin Weyne. Macalimu wuxuu yidhi Luuq waa safe, waa nabad, nimankaasna kuma soo noqon doonaan. Adinka maxaad aaminsantihiin?
Horta mualimu weligiisaba saas uu ahaa. Dagaalkii horena wuu ku dhaawacmay. Kolley inaad ka waraysiin kale moji anu ma garanaysaa. Markaas Yurkudaan joogay, hadda Waajidaan jooga, hadda kula hadlay Waajidaan jooga, ma garan.
Waa gartay. Macnihi macalimu waa safe, Macalin Weyne waa burcad, mana kusoo noqon doona degmaduu yidhi, degmaduna waa nabad. Maxaad idinku leedihiin?
Wallaahi horta mayl eray diida mandiido diino hortagaa dheegeeda. Hadduu diiday, hadduu ogolaado, Macalin Weyne kama ahaanayo Yurkud. Yurkud laba mid, Luuq laba ma noqonayso. Ama Mareexaan ba ka doobinayo ama Macalin Weynaa ka doobinayo, waxba kama dhexeeyaan. Laakiin waxaan leeyahay nimankan gabaaweyn leeyahay, halkan waxaan ugu sheegaya ilma adeeryaal, Macalin Weynida ma rabee, xabadeenana ka wareega, maaragtay, anigiyo ma garanaysa Mareexaan dhexdeenana ka baxa.
Way Macalin Weyne gawaaweyn fariintaadu way maqleen, waa dad Digil iyo Miriflaa, Mareexaan dhinac uga baxa, war la gartay. Waa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay degmada Luuq yaa ka talinaya? Ma Mareexaan baa ka talin doona mise Macalin Weyne? Adinkoo ra'yiga a qabtaan.
Annaga hadduu Ilaahay yidhaahdo Mareexaan meesha annagaa soo dejinay, Macalin Weynaa soo dejiyey, rasaastii lagu furay oo dhulkaa la soo dejiyey, ma aragtay, annagaa dhabarkeena kaga qaadi jirnay, hooyooyinkeena geyi jiray. Mareexaan meesha waa la soo dejiyey. Hadduu Afweyne ku maaragtay ku aas aasay ama ku abuuray oo Farmaajona hubkii dowladdii oo dhan gacanta u geliyey, Ilaahay ballankiisa waxaan ku qaadnay hataa haddaysan Digil Mirifle ama Raxweyn kale aysan soo gurman maba u baahnin, waayo waxaanu aragnay waxay yihiin Raxweynta kale waanu aragnay.
Waay Sug marka.
Sababtoo
Sug, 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 su-aal baan ku weydiinaya. Hadda guddoomiyaha degmada Luuq waa nin Mareexaan ah, Macalimow. Ma arkayse macnihii guddoomiye ku-xigeenkana waa Macalin Weyne oo ma arkayse macnihii hadda joogaa degmada Luuq. Maadaama intaan dagaal ay ka dhaceen, ma Mareexaan baa ka talin doona midda aad qabtaan oo daba fadhiisan doontaan, mise adinkaa ka talin doona oo Mareexaan baa idiin daba fadhiisan doona? Adinka waa maxay go-aanka aad qaadateen?
Kolley macalimu adu nimankan maaragtay Macalin Weyne waad garanaysaa, riiwaal qalanka dhaawi walaaye ada sheegahay iyo nin ma arne wadlamade. Annagu ciidamadeena way maqan yihiin. Horta ciidamadeena dowladda federaalka haysata dhulkan Galgaduud dhulkaasay jiraan. Hadduu Ilaahay nimanka hadda dagaalama waa geeljiradii iyo hoola dhaqatadii weeye oo hubkooda wato iyo raggii magaalada deganaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo maalmaha nagu soo fooda oo beri aanu ku dheyn, habeen dambe aan ku dheyn, Macalin Weyne degmada Luuq asigoo ku doobinaad arkaysa, Mareexaana kasoo qaylin doono Garbahaarey. Wallaahi aan ku dhaartay, meelna ku qoro taas.
Waay, bililiqada dhacday hadda maantay dagaalka marka xagga aan iska dhigno, dukaamo waxaan aragnay Mareexaanka uu bililiqaysanaayo, dad shacab oo ma arkaysa buudka lagu dul istaagayo, tuutaa dowladda dad wata sidaas ay samaynayaan. Ma arkaysa macnihii abuuskaasi dhacay, jawaabta aad ka dhiibaysaan maxay tahay? Ma iska cafinaysaan mise waa aarsanaysaan?
Horta mayleerayus macalinka lugeeyow, horta inadeer waxaan ku leeyahay annagu hadday maaragtay dukaamadeena ay jabsadaan, annaguna gawaadhida ay noo saaran tahay, ma garatay?
Gawaarida inoo saaran tahay maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waxaan alaabtan gawaadhida saaran iyagaa loo wadaa, Beled Xaaway u socotaa, Luuqay u socotaa, Garbahaaray u socotaa, Dooloway u socotaa, ma garat? Iyaga inu raran yihiin.
Marka wixii la idinka qaatay intaa uga goosanaysaan miya?
Nafar nafar baan u xisaabsanaaba, nafar nafar. 700 oo gaari baa halkan yaala, gebigoodana maaragtay taayiradan panjar kaga dhignay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo nin walba dukaankiisu xisaabsana halkaasu dhiganaya. Gawaadhidana haddaanu gubin ciddii laheed baa loo celinaya, laakiin waxa saaran gebigooda anagaa leh. Ninkaa kale aad leedahay qoriga lagu qabtayna nin wuxuu ahaa mootileya caanada magaalada keena ayay lug xabad kaga dhufteen, haddana video ka duubeen. Waxay leeyihin qorigaagi miy nin aan qoriba haysan oo amaamadiisa qoorta ugu xirantay aad arkaysid oo shacabo qaawistiisa wata, ma garan?
Way arrinta marka way sug, marka arrinta marka way kulushahay. Baabuurtan hadda ma arkaysa macnihii Xamar ka yimaaday oo Yurkud dhooban aad gacanta ku haysaan, Shacab Mareexaana ma saaran yihiin mise alaab keliya saaran?
Gawaadhida alaabba saaran, waa loo digay dadkaasi. Diyaarad bay soo raaceen oo Doolow bay kusoo degaan. Mareexaanku waa beentiis, iskuma aamino. Kii kale soo maran Raxweyn buu sheegtaa, ha sheegto. War ani maxaan ku leeyahay iminka u noqo, ma garad waxaad sheegaysa maxay tahay? Ama Hawiye ha lahaado ama maaragtay Raxweyn ha lahaado, ma geli karo gobolka. Gobolka waa ina qabateenba. Soo waxaad garatay maaha?
Marka gobolka Gedo hadda cunaqabataynaa saaran saacaddan.
Cirka hadduu u dhow yahay cirkaas waxa ugu soo degaan ama Etoobiya ugu soo galaan, laakiin inay gobolka Boqol ay soo maraan, gobolka Mbayn ay soo maraan, xaaraan bay ka tahay. Ciidamada Elbonio dhexdana Macawisleya joogta, ma soo mari karaya, ma soo mari karaya. Halkaan anagaa fadhino.
Waay, shacab hadday dilaan ama ay kufaanka mise macnihii maxaa idinkaga arrin ah? Waa ka xumahay walaalka isaga ah oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Baafin: gabar lagu magacaabo Safiye Aadan Cali oo ma arkayse Buurhakaba ka soo jeeda, ma arkayse macnihi waa kala maqnaanay cabaar, waa kala baahnay. Gabar lagu magacaabo Safiye Aadan Cali oo ka soo jeeda degmada Buurhakaba, u dhalatay Digil aw Mirifle, magaalada Muqdisho Coca-Colada meel la yidhaahdo ma arkayse maanta aaday, kadibna uga sii gudubtay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Raq iyo ruux waa la la'yahay. Gabadhaasi waa gabar yar sida macnihii nala wadaagay. Sawirkeedu waa kan. Gabadhan ciddii aragtaa, ma arkayse macnihii fadlan warbaahinta Southern Media Corporation lambarkeeda 31 u dambeeya waa kusoo xiri kartaan si isxaanfal ah. Gabadhan waa gabar yar oo Soomaaliyeed, maantay ka tagtay gurigeeda sida la sheegay, ma arkayse, ama gurigooda Bakaarahay aaday Coca-Colada kadib. Gabadhan waa la la'yahay, waa gabar yar, ma arkayse, Soomaaliyeed, waxayna kasoo jeedaa degmada Buurhakaba, gobolka Bay. Magaceeda waxaa lagu sheegay Safiyo Aadan Cali. Gabadhaas qofkii yaqaana ama arkay, ma arkayse, macnihii ha kusoo hagaajiyo Southern Media Corporation. Annagana waxaan u gudbin doonaa ehelka haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo dad kala duwan ayaa doonaya stuudiyahan in ay ka hadlaan oo ay ka warramaan, ma arkayse, macnihii fikradooda ay dhiibtaan. Madaxweynaha Soomaaliya dadaal buu ugu jira dagaalka gobolka Gedo inuu sii macnihii kaco, ma arkayse, waqti fara badan ayuu ku bixinayaa oo ma arkayse dadaal ayuuna ma arkayse ugu jiraa madaxweynaha Soomaaliya in ma arkayse dagaaladan ay macnihii sii laxaadsadaan sida hadda ay ku socdaan iyo 10 jibaar. Marka kolley wixii kusoo kordhaana waan isla joognaa. Walaalkii hadda naga baxay ayaa nagu soo noqday oo ma arkayse macnihii dadka dagaalamaya ka midka ah. Waay walaalkayow, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, macnihii haddii kufsi uu dhaco oo gabdho la kufsado ama Mareexaanka sida hadda ay sameeyeen oo kale shacab, idinkuna ma shacab baad video kasoo duubaysaan mise waad cafinaysaan? Maxaa idinkaga arrin ah?
Aadanow, waxaa weeye qof maaragtay qof la dilay, qof la dilay uu leeyahay, qof la kufsadana qof la kufsaday uu leeyahay. Mareexaan xoola dhaqatadu.
Aad iyo aad. Walaalka isaga ah qadka ayaa dhibaya sidaan arkaayo, internet problem ayaa haysta. Hadduu soo noqdana wuu nala joogaa biidn illahi. Xaaladdu cirka isku shareertay. Waxaa weeye dagaal waxaad moodaa gobolka Gedo hadda iyo kow in loo soo tafaxaytay. Annagu in badan baan ka digna dagaalkaasi, ma arkaysa, in Mareexaan dagaalkan aanay soo xambaarin magaalada Muqdisho, dagaalkan aanay ka soo xambaarin. Hallow, mana maqashaa walaalkay? Waxaan rajaynaya walaalka isaga stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya muhiimka ah oo ma arkaysa arrimaha dagaalka inooga warramayay, oo weliba ma arkaysa macnihii aan rajaynaya inuu macallin weyne yahay, waa uu ka go'ay. Waxaan rajaynayaa in ma arkayse problem fara badan uu taagan yahay dhanka ma arkayse aaladda internetka ah haddaanan khaldanayn, balse laakiin xal waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyin ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mar kale ayaan hawada kusoo noqonnay. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse, sababta aan hawada uga maqnaanana waxaa weeye dagaal isdaba jooga oo socda oo ma arkayse dadka inay hadlaan la diidan yahay. Xaaladda cirka isku sii shareertay, meel xun bay maraysaa arrinta. Waxaa weeye meel aan la jeclaysan bay joogtaa. Su-aasha aan weydiinaynaana waxay ahayd, ma arkayse, shacabka Digil aw Mirifle oo social media lasoo dhigay iyagoo ma arkayse waxba aan galabsan xabad lagu dhuftay qaarkood, ma arkayse dukaamadoodii la bililqaystay. Arrinkaasi isaga ah maxaa idinkaga arrin ah oo ma arkayse go'aan ah ayaan weydiinayay dadka ma arkayse Macnihii dagaalka hadda furinta hore jooga, ma arkayse, ku jira dagaalka. Meeshaan waxaa ka hadli kara Mareexaan, waxaa ka hadli kara Macalin Weyne, waxaa ka hadli kara, ma arkayse, Raxweyn, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle, Dan Wadaag. Qof walba waxa uu aaminsan yahay iyo fakarkiisi si xor ah ayuu u dhiibi karaa. Balse laakiin mar kale aan ku celin doonaa, dagaalkan muddo bil laga joogo ama 2 bil laga joogo ayaanu ka digaynay oo aanu lahayn warheedhe meeshaasi dagaal ayaa la rabaa in laga aasaaso, iyadoo macnihii xarbi wakaaladeed af Ingiriisiga lagu yidhahdo proxy war, dagaal aynan ku shaqo lahayn oo ma arkaysa macnihii Soomaalida isku dili doonto. Casharo isdaba jooga ayaanu bixinaynay bilihii ugu macnihi ugu dambeeyey. Sida aan sheegnay bayna hadda wixii ay ku socdaan. Soomaalidana way noo qiraysaa inaan dhihi jirnay warheedhe dagaalka Masar iyo Etoobiya Soomaaliya loo soo rarayaa, dagaalkaasna waxaa ku baabi'i doona Soomaali baa isdilaysa. Annaga saasaan dhihi jirnay. Bal walaalkii wuu nagu soo noqday hadduu joogo. Walaalkayow, su-aashii baa taagan adoo raalli ah. Hadda waxaanu aragnaa Macalin Weyne dukaamado, raalli noqo, Macalin Weyne dukaamadooda oo la biliqaystay shacabka macnihii Mareexaanka, iyagoo ma arkaysa ku faantamaya tuutihii dowladda wata qaarkood oo ma arkaysa macnihii eelay saasaan u galnay, laguma arki karo Gedo ay ku hayaan. Walaalkaa wuu ka go'a internetka. I don't know, this is a problem. There is snake in the grass. Dhibaata taagan. I don't know what's going on here. Ya ciladaa jirta nimayow, ciladan ma arkaysa macnihii ma garanayo sida loo xalinayo. Cilad aan caadi ahayn baa jirta. Waa isku soo noqon doonaa bay ila tahay. Ma arkayse dhegaystayaasha waaya, ma arkayse macnihii weerarka caawa waa isdaba joog, idinkana dul annagana daldalan weeye. Ma arkayse xalka. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, waxaan u malaynayaa muddo inaan ka sheekaynaynay macnihii proxy war, dagaal xarbi wakaaladeed in Soomaalida loo soo raraayo inaan ka sheekaynay waad moodaa oo in badan aanu sheegaynay. Ma arkayse macnihi waa ka sheekaynay, waa ka sheekaynay, waa ka sheekaynay. Maantana dagaalkii waa la dul joogaa. Marka walaalkaasi marka su-aashii baan weydiinay. Walaalkayo, mar saddexaad mana maqlaysaa?
Ha, haddaa buuraan fulaa, buur dusheedan saaranaya ilaahda.
Waayahay. Ma arkayse yacni shacab Raxaweyn ah oo dukaamadoodii la dhacay, lugta buud laga saaray, macnihii la dhaawacay ayaan u jeednaa. Kufsi baa la sheegayaa, gubid baa la sheegayaa, laguma arki karaa la Raxaweyn oo dhan luuq. Macnihii adinka maxaa idinkaga meel ah? Macnihii ma inaad iska cafisaan sidii la idinku sameeyey, inaad cafisaan, mise wax kale oo qorshaa idin yaalla?
Aadanow, waxaad maaragtay cafisaad ka hadlaysaa inaad haddii dheg maaragtay la gooyo, waxaanu diyaarunahay inaan laba dhegoo jarno. Adu waxaad ka hadlaysaa in la cafiyo, inaa saa la yeelo. Ilaahidii abuurtay baan ku dhaartay, ragga halkaa jooga haddaad aragtid waad yaabaysaa. Gawaadhidii iyo maaragtay alaabtii, hataa gawaadhidii wadada taagneed, wadada inta laga kaxaystay ayaanu maaragtay dee miyiga gelinay, ma garanaysa, si aan loo soo raacin kabtooda iyo waxooda. Marka dukaan walbo oo alaabtiisa la qaatay waxaanu diyaarunahay inaanu degsano. Nin walba iminka waanu isku sheegnay, waxaanu dhahnay alaabta ma lagaa degsaday? Haa, adigna baabuurtan degiisay, walaa baabuurkan fuullay ku degsadaanu, fahantay?
Yacni wax la isu raacan doono ma lahanaa leedahay haddii hantidiini la dhacay.
Ilaahay, war hal mid hadday meesha jiingad ay kaga tegin, jiingad, mid jiingada, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ka dhaaraday, wallaahi bilaahi tallaahi gawaadhidooda iyo waxooda dhan inaan dib dambe hataa aysan u arkayn. Hataa Hawiine waa u sheegnay, Raxweyne waa u sheegnay, Raxweynta kale hataa u sheegnay, Miriflaha Leysaan baa u sheegnay, adhamiilyaashooda, gawaadhidooda, sideed boolyaashooda, waxaanu ku dhahnay wadadan ma mari kartaan, mana isticmaali karaysaan, ma garat?
Si Mareexaan aan wax loogu geynin.
Mareexaan haddii waad arki doontaa, aadanow, maaragtay gobolkan Baybay cuntadiisa dhan soo marta. Shabaabta lafteeda way sugay, Al-Shabaab iyo Mareexaan way sugay, sababtoo ah gobolka Bayberi hore ina qabateen la saari lahaa. Maxaa loo ina qabateen waaye, ma garanaysaa? Gobolkan Gedo oo Mareexaanka degan dartiisa loo ina qabateen waaye, ma garat?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye marka, xaaladda maadaama sidaan ay u kululaatay, Digil iyo Miriflaha jooga Caabudu Waaq, ma arkayse macnihi aan uga goosanayna hadday dhahaan, ka waran iyaguna ay dhibaateeyaan?
Aadanow, Eelboon, Waajid, Buurdhuxunle, Xudur, Rabdhuure, maaragtay gobolkan Ilaahayan ku dhaartay, ilaa Berdaale ilaa Ufurow, ma Mareexaan meel aanu joogin, xoolihiis iyo dadkiisa aanu joogin baa jira? Aan Raxweynta waxaan leeyahay, ninkii dheg laga jaro 20 dhigood ha jaro. Kuwa meesha jooga taabta, dila, hataa mid ha taabtaan. Anaa haddii hal qof taabtaan soo maha, wallaahi o bilaahi o tallaahi sidii hore maaha Raxweynta. Haddii dee Raxweynta kale ay aamusan tahay, anagu macalin weynaa la yidhahda, waxayna waa aarsanaa.
Bes macalin weyne waa naqaanaa, iyagana way yaqaanaan. Baabuurtan jidkan maxaa ka yeelaysaan marka hadda ugu dambayn?
Kolley baabuurtan horta laba nooc ay iskugu jiraan. Horta baabuurtu say u badan yihiin, dadkii magacii bay iska bedeleen. Waxay yidhaahdeen Hawiyaanu nahay, Habargediraanu nahay, Abgaalaanu nahay, Raxweynaanu nahay.
Laakiin waa las yaqaanaa.
Raxweyne laga soo dhigay ma garan.
Laakiin waa las yaqaanaa.
Laakiin daraawiliintii ay soo bedeleen, daraawiliintii ay soo bedeleen, daraawiliin kale lasoo saaray gawaadhida waa, laakiin gawaadhida waa la garanaya, ma garat?
Waaya, maxaad ka yeelaysaan?
Waxaanu ka yeelaynaa anagu alaab baa naga maqan. Midda kalena gobolkan Gedo ilaa iyo maaragtay degmadaasi ay nabad ka dhacdo ama aan gacanta ma aragtay gacanteena soo gasho, wallaahi bilaahi tala inaysan gaarina gelin, gaarina ka soo bixin, ama raxweyn kale ha lahaato ama Hawiye ha lahaato ama
Cawada maxaan kaa qornaa degma? Cawada maxaan kaa qornaa?
Si khaas u leeyahay.
Raalli noqo, raalli noqo.
Hataa magaalada waa ka furan.
Telefoonka u dhawow wax yar. Cawada ugu dambayn maxaan kaa qornaa? Degmada Luuq Mareexaan ma idinku xukumi doonaa? Ma u daba fariisanaysaan mise idinkaa xukumaaya? Maxaan kaa qornaa?
Horta aadanow, maaragtay Mareexaan muu ku xukumi karayaa? Anu ceeb baan u arkaa. Horta anigoo Mareexaanka ka maaragtay sareeya oo Ilaahay maaragtay meel walba la og yahay maanta maaragtay waxaan ka ahay ilaa Saako ilaa Bu'aala dhulkaas oo dhan ilaa Salagla degan oo maaragtay macalin weyne iska daa raxweyn kale xataa oo lafteyda macalin weynenimo saaran oo maaragtay macalin weynaha Mareexaan baad sheegaysaa, daaradoo dhan baan ii talin karayn, ma garan?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyey marka taasi waanu fahmnay. Adinka hoobiyaal baa la idinku soo garaacay oo Xamar laga soo qaaday oo aanu soo dhignay. Hoobiyaal ma isticmaali doontaan?
Dee horta hoobiyaal maaragtay hoobiyaashood hoobiyaal baa ka horeeyey maaragtay. De maanta horta dagaalka markuu dhacay 22 qof oo dhimasho ah iyo 17 dhaawac ah ayay qaateen dadku, sida maaragtay iskuulka kolley malahaadu waa wax walba waad la socota dhaawacooda lagu dabiibayay. Ma garanaysaaye, raggu niman dhufeyso ku jiray kusoo dhaceen.
Waa ka xunnahay walaalka isagaa qadka ayaa ka go'ay. Ugu dambayntii halkaas ayaanu ku macsalaamaynay. Ma arkayse macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dagaalka aad buu u qaraar yahay. Dagaalkan ma arkayse macnihii Mareexaanna wax badan kama faa'iidaayo, macallin weynena kama faa'iidi doono, dhimasho badan buu dhalin doonaa. Halow, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Adigoo daawadayaasha dhammaantiin eediyada sin salaame.
Salaamullah.
Barnaamijkan eedeedan la socda dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan dadkan oo goboladan Myland ha ku jeedan dhammaantii oo salaame. Adarow orta way boyani lama isku gabati musku dhalaaso dhere way boyani Marihaan way boya wala isugeeda walaagi oo dawhora afweyne iidin shay wedeen hata walay wede hata way boyani maalin weyne shaleediisu yalilii, laakiin way boyani aragoo saamey doonto nagadaas Digili Miriflaha dhammaantiis saamey doonto nagadaas leeyahay.
Ha, ku soco sidii hadda ku hadal.
Ha, arrintaasay aragoo maylarayso Digili Miriflaha dhammaantiis saameeyaso nagadaas lan ala lan geeka idojay hoostiyo hoos ku weydiiyo sera maalin weyni la haysade adamalka haysade sera way boyani dadkan hata way boyani ciidan oo dagaalamo aragday tuutaha dawladda wadada iyo dad lanshaab ee mootole eh anti fagin hir ay liisiyahay dhibaatada marsiyahay arran oo way boyani nin dulqaadada korno. Dadweynaha Digili Mirifle dhammaantay oo way baan sheegay intii way boyani arrintansa kasta oo way boyani laku garab qaadada kor laku qiib qaado una haddii way boyani maalin weyne anana mageek way badhanaa oob Ilaahay ara Mariyaan una tagna minku heraan daawurtis iyo way boyani aragteeda horta saad iyo gohe xisaar caalami ee saaran wada alla wadadii iswalan ku galaano way boyani oo aragday dhinacan oo aragday goboladan Baay iyo Bakool hijiyo koyas dhan ku hiraana wal allaala wal iyo suubiyan wal lamada wal ku daranga suubiyana. Haddii way boyani hilligii hore lanka isku dhaaf way boyani shacab lee rajari warka way boyani Maryaan usaman dheer baa nindigay hilligii oo aragday 91-tii baa nindigi digniin oo yoobana nasiya qabna waayo hoos arxan leeyay waqtigaasay tiya way boyani gaduuday ooga geeridiiday Garbahaarey lakingaade ma ere lahayna way boyani dadka hola jonti bilalagaysada yoona ma dhamaayi lahayna habar iyona najena ma saaran lahayna ma naxariis inku sugden dadweynaha oo may boyani Baay i Bakool may dharayso Shabeellada Hoos dhammaantiyo lan alaala lankii hoola bii kor, lankii rasaasta bii kor, lankii naftiisa awedi kor naftiisheena kor way balasin ugu baahanyaa difaacitaan oo way boyani gebasho aan lahayn. Maryaan usuuba ma gebana way boyani intiisa raay.
Yo dhan ku qeyb qaadadeen ilaa beelgaareme intaasaytii aan atoy babaag ahaan inka daray dadweynaha oo aan ku dhaladay oo way boyani reer maay elen mar welbana way boyani aragday haddii halbeelod sheediya meel ka weerara reebo inku here, laakiin qabiilo kale Soomaaliya manku heraayan garabsho haddii meel ka dhibaatayow oo toos ee garaban siiyaayan. Dadkun wayba ka dhaliilana, mar welbana ka dhaliilana anti way boyani hebelowlayba lahaysa unmaynoo galitun mana anfaas dubeedaagi iyo dube midoogiyu qoob oo ay boyani aragday geeka maalin weyne laa ku tallaabsada baraleysaangu jaroongu hadamuu mayla raayis way boyani wala niiska hormare anta lahanjeeda wayba lambaanya dadkaasaytii xisaar haysaaroy sidiyooba hatu koor way boyani weelan hal weeloy owlaadiyo balaantiyo way boyani aragday dhammaantiyo kolley horta qaniimi qaniimi fujaase lere haddii adageeka naxariis suubin adig naxariisa kiin suubin lankeera kiin danqadaayo aragdeeda iseraw dadkun way boyani naxariisa leyna naxariisto oo aragday yooba shacabkaana madilaayana shacabshi on dilen maryaan anti yare unku sugdoy maryaan yoo nagumtaaley moogda iskumadu way boyani makiin fiirsadaw giraad agdadaas meelo deeri malle beri mageyti mala dilaw adiiba ogsinta dagaaladka walaalaniis weelanu aadanow. Markan way baanan ka baaqay dadweynahan reer Koonfur Galbeed walgeda mooda oo bay koy buay ku seedaw ay jarnay maalin weylana garab oo way buayani yaninku baahanyi una diyaar garowni way buayani reer elbon muduunano way baanay banay aragday oo bilaahi era maalin weynu ngurmidaana naftaano hibayana way baa anjeed anjeedno hoolagan asaastan walaagan dhan way buayani aragdeeda anka hibayana dadweynaha dhammaantiin wayba ku codsadaana Digili Marafleega kala anti way buayani dagaalkan kula qeyb qaadadaan oo way buayani niinshal hirna way buayani aragday idaawo way iskala bidaal way iskala qayliyeelaray maryaangna way buayani isku dhoo walka leeyima way buayani tuugo walma kale wal qool lema may buayani langolol heshiis may leeyahay golol sabansheeni oo hatana way buayani aragdeeda riida koomaraatan meelaha koo habadeeyo taatayti way buayani may leeyahay jiroon haatu koro ertay leeyahay laakiin unu hor ku sugaanay reernin qoo isu ilaahay jeeyo erteler unu isu ilaahay jeeyo meraano ilaahay er galantaano ku ka arsadaana way buayani lanki owlaadis iyo nay way buayani aragday hoolajay i naftis difaac waay way buayani kaasayti aragday munaafigu way baliinbaahanya dad oo hoog kaamila intii laka wajaha oo way buayani niinshal hirna dadkun way baan ka baagay midnimo reer Digile Maraflo way baan siin ka baagay midnimo wada jira walki annaga egtin oo booshta faraarag jar walma ihiidin maalin weyni olkan aylan fiirsanay geeka aynanay garab idlaynay bar way buayani ununa masiinka garab idlaayana way baliinbaahanyaa meeli malaha shal hirna namanta maha shal hirna ciidan dowladeed may dharaay is qabiil walaha shal heri male gobolkan way ka dagaalamahaytee tumuyonay aanu dad oo ciidan oo way buayani aragday deegaanka oo aragday askar dowladeed hadda anka jaran oo maalin weyne reer hoola dhagate dadka magaalada roogiya antaasa ka dagaalamayaan hal askari dowladda makajar hoobaad askarta dowladda lahada looda erta mayleera dagaalka inay kula qeyb qaadatana maalin weyne tiyasadu waha koyleera way kaliyadan askari dowladeeda ahaa dembigaas magala kor maalin weyne shacabka shacab shacabooda la isku reeb una askartini askarani la dagaalamahayd way boyani aragday meel wallahi shal heray maryahan shal heri malle ciidanka Jubbaland nabad sugidis iyo daraawiishtiis iyo mayleeraay boolistiis meeli wey wallahi shal heri malle way boyani shacabka reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo way baan ka baagana anti way boyani garab oo way boyani oo muhiim ana nasi yaan ka baagana aadanow kolley arag hayta wal hindho lagu qarsado koro mee intii aad aragday lan shacab masaakiin wal usi galabsada lin aragaana intii madaga dhegdal ku saar dembe adan lahayn garoy leer iidan aragtaasaytii dembe meelideen adiiba dareemo korto wanaag meelaan ku socon adiiba fahmi korto dad wanaag badan oo dhul boob intii adiiba dareemo korto maalin weylina aragday abkaadig iyo waxyaabaha ku deeray dhulkusiga usile way bayani maryaan oo shalay kooynimo ku kiyaw maana ku kii doona oob ilaahay erayadana warantaasaytii arran oo way bayani hindho dadka hafeedeen nagadan dadweynaha dhegansadahay way ballaha walaalow wal allaal way adood nafta hobad awood goriga hoba gada korta rasaasta hob gada korta wal allaalow heli hoola siin ku baahanyi fikrida la siin ku baahanyi wal kasta la siin ku baahanyi ho aamusto geek shabeerta baraadiya kii jartaan way buhayeen adiina midaasa aragaas madii hor ka koyta.
Aad iyo aad buu Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse muwaadin ka tirsan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda qowmiyadda Maryland, Digil aw Mirifle. Walaalayaal, barnaamijkeenna ma arkayse macnihii daqiiqadaha badan socday halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dad kala duwan ayaa weli raba inay stuudiyahan ay ka hadlaan. Walaal ayaa ma arkayse macnihii na soo wacayo. Walaalkaasi mar kale uu nagu soo noqday. Haddii aad soo gebagabaysto marka, hallo.
Aadanow, aadanow, aniga gebagabaaye inaad idheegay tasfayl weyn dheegaay.
Haa.
Aan arantay may baa ka gebagabaaye he maarne baabuur oo may jartee niman Mareexaan haweedeen oo dad shacab oo Mareexaan ahaayeen markii uu Berdaala kuwan dagaalka dhigeen baabuurta ku deedeen Berdaala oo ka ilaa maarne geeka roogen, fahantay?
Haye, isdaba dhigo.
Dadkan reer Berdaala may balaa leysan leerow ilma adeeryaal dadkaasi ay bareeyoy sidii oo may leeraa aysan dhaqmingayna dhaqmay oo ku hobiyo liin maalin dhulkiishay madeerna hati leysan hal roogdana Berdaala ka degaha Berdaala sii jooga, Berdaala ma sii joogi doonaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan leeyahay nimanka macallin weyne Berdaala degan, ma aragtay Mareexaankii xalay maanta gawaadhidii ka daatay ilaa caawo dhulkaa jooga, maaragtay hoteelada karaystay oo halkaas degan oo raba inay dib u noqdaan Baydhabo tagaan oo diyaarad ka soo raacaan, yaan la yeelin. Caawa hal la wada
Raalli noqo, ma waxaa leedahay baabuur ka timaaday magaalada Muqdisho oo Baydhabo soo dhaaftay oo Berdaale macnihii oo Mareexaan leeyahay ama shacab oo ma arkaysa Berdaale markay soo gaareen dagaalkan maqlay oo baabuurta ka daatay aa jira leedahay?
Haa, baabuurtii ay ka daateen Berdaale, Berdaale keliya ma ilaa Baydhabo ay joogaan, ilaa Buurhakaba ay joogaan, way soo dhaafi waayeen dhulkii. Waxaa la yidhi leysaantu dadku dhulkay kala garanayaan. Waxaa la yidhi maaragtay macalin weyn dhulkiisa hagaarina, dhulkan ku daata oo ma garanaysaa Baydhabo ama Xamar ku noqda, diyaarad halkaas ka raaca, ma garan?
Haye.
Annaguna waa bajaanisaan u aragnaa nimanka haddaan gacanteen lasoo gelin karin. Macalin weyne Berdaale wuu degan yahay. Nimankaas maaragtay hoteelada ay degan yihiin waa la sheegay, carruurtooda ay wataan, hablahooda, wiilashooda, inamadooda, raggooda. Waxaasi waxaan rabnaa inaad gacan ku qabataan oo maaragtay si ugu dhaqsiya badan loo afduubto. Waxay sameyn waa in la sameeya. Waxaan jileecan maaragtay iyo Ilaahay baa joogaa daaya nimankaas. Haddaadan samayn karin hataa gacanteena kusoo sima intaad soo qabataan ayaan leeyahay. Intaasaan u sheegaya. Beeshan leysaanna way ku mahadsan tahay arrimaha maaragtay halkaas ka socda, wax walba way noo soo sheegaysa, waana la socona hadduu Ilaah yidhahdo.
Waay, walaalkaa isaga ma arkaysa macnihii ciidamada dagaalamaya ka midka ahaa stuudiyaha inoogu warramayay ayaa u dambeeyey barnaamijkeena. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Hadda wixii soo kordhaana waan isla joognaa. Kolley proxy war waa la galay, dagaalka waa la xambaaray, Mudugna waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Meesha la yidhahdo Mudug mar aan dheerayn iyo Galguduud dagaalada way ka qarxi doonaan. Warbaahinta Southern Media cawada markabkaasi markuu soo dego hubka ah Liibaan Shuluq uu gacanta ku dhigo, gobolada Mudug iyo Galguduud dagaal ha isu diyaariyaan iyaguna. Proxy war aan galnay, muddana waa ka digaynay, Soomaalidu way dhegaysan weyday in ay Soomaali islayn doontaan horaan u sheegnay. Marka laakiin waxaa nasiib darro noqotay Mareexaan in ma arkayse dagaalka uu isagu soo xambaaro gobolka Gedo, isla markaasna macnihii uu duulaan soo qaado. Natiijada ka dhalan doontaana waan arki doonnaa. Haddana natiijada horudhaceeda waan haynaa. Dhanka Macalin Weyne iyo Digil aw Miriflena waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii gacmaha aan laaban doonin. Sidaan ogahay go-aanna way ku gaareen. Ninkan hadda hadlaya marka laga yimaado go-aanka galabta ay gaareen aan ogaa in cunaqabatayn rasmiga la saaro gobolka Gedo qeybta uu ka degan yahay Mareexaanka, hal baabuur inuusan u gudbin ma arkayse macnihii oo raashiin ama alaab saaran ee Xamar ka yimaada. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dadka Luuq degan waxaan u sheegi lahaa inay ma arkayse macnihii dhulka hoostiisa in badan dhufayse ay qotaan, maadaama Macalin Weyne hoobiye lagu soo garaacay, maantana la yidhi dib dambe uguma soo noqon doonaan. Way u badan tahay in hoobiyaal fara badan ay kusoo dhici doonaan degmada Luuq, weeraradana isdabajoog ay noqon doonaan. Kolley meeshay ku dhammaato hadduu caqliga shaqayn waayey waan isla joognaa wixii nool. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta. Firdowsa.